Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaantiinba waa idin salaamay Soomaaliya meel walbo aad joogtiin. Waa Malyuun oo idinleh sideedtihiin iyo xaaladiina ka warama. Sidaa iiga barateen barnaamijkayga, waxaan ku bilaabaa inta badan heestan Maandeeq oo aan aada iyo aada u jecelahay, aada iyo aadna aan u dareemo. Waxaan rajeynaa sidoo kale adinkan caawa brogaraamo xasaasiya ayaan idiin hayaa. Barnaamijka share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina iyo dadka idinkugu dhadhow iyo dariskiina intaba. Waxaan rabaa barnaamijkan inuu gaaro meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, baadiyo, miyi iyo magaalaba, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Waxaan idin leeyahay heestan ku raaxeysta after heestan iyo barnaamijkeena inoo tahay.
Mudane waantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobay maalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne amaalo hashe lamaan deeqe. Madowdu candhadii olaha marise amaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin ilaah lamaasheeye amaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin ilaah lamaasheeye amaalo hashe lamaan deeqe. Madowdu candhadii olaha marise amaalo hashe lamaan deeqe.
Taasi waxay ahaaday hees wadani ah oo aad iyo aad iyo aad u taabanayso bulshada Soomaali gebi ahaanteedba, inta Soomaalinimada ay ku jirto. Waa hees aad iyo aad qiimo u leh, qof walboo Soomaali ahne qiimo weyn ka leh. Maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhawaada, gebi ahaantiinba soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay barnaamijka daadaheeya. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada iigala qeyb qaata. Waa inaa iiga mahad celisiin heesta wadanigeeda idin daare, hees wadani ah oo dhiigga taabanaysa idin daare. Haddaa dhiig leedihiin waa daamsiyo maajiyaal dhaha Soomaalinimada aa sheegaysiin haddaysan been idinka ahayn. Marka waxaan idin leeyahay hawsha wada, barnaamijka share gareeya, hawshiina hore ha u socoto. Ma ahan inaa meesha iska taagnaatiin oo videoga adin kale fiirsatiin. No way. 1000 iyo something qofaa now online i ah. Haddaa share gareyn weysiin, dib iska xisaabtana la iska keenaa. See waay, motion degdeg ah waa laydinla xisaabtamaya. Waxaan kaloo idin hayaa guri caawa idin soo qaqabanaa. Qof walba ra'yigiisa laga dhegeysanaa, qof walba qeyrku wadaa laga dhegeysanaa. Soo daaya dhaqsada, bahalka share gareeya. Xilli aniga war aan bilaabo laakiin ma joogo. Kobashiina iska cabaa inta aa ka gaarsiinaysiin pagekii inta looga baahnaa aa ka gaarsiinaysiin, waa iska kobashiinaysana aniga. Heestina waa ku ceshanaa, heestina waa ku ceshanaa, kobashiinkaygana waa iska daarana, waa iska cabayaa. Shaqadiina qabsada haddii kale. Share, share, share. Ilaa uu gaaro inta aan rabay. No.
Madowdo candhadii marise amalo hashe namaan deeqe.
Share.
Dhaxaan murugiyo hanaad mudane mantay curato mataana heshe amalo hashe namaan deeqe.
Haddaa gaarsiin weysiin, wax aan sheegaya ma laha. Waa noqonaa hawsheeda, dib aan ula noqonaya.
Dhaxaan murugiyo hanaad mudane mantay curato mataana heshe amalo hashe namaan deeqe.
Share, share, share. Wax itusa, wax itusa. Ani haddii kaleeto meesha, no way. Waa idin soo qabana, waa idin soo qabana, laakiin barnaamijka hala gaarsiiyo, meel walba hala gaarsiiyo, kun hala geeyo. Caawa idin soo qabanayaa, wax walba aa haysiin waa ma tegaysiin.
Waa maalin cado madoobay hashe namaan deeqe.
Qodobo muhiima laidin hayaa. Caawa arrimo xasaasiya laga hadli rabaa. Xasaasi ciyaar ciyaar ma ahan. Barnaamijka waa inaad share garaysiin. Haddaa share garayn weysiin, kun iyo something now online iyo wax friends ila sii ahaanaya waa hal iyo laba inta aan ogahay. Haddaba ku xisaabtama, hawada idinku dumanaa.
Qurun yaho meesha laisku soo aruuriyay. Haddii kale barnaamijka hala gaarsiiyo, 2000 hala gaarsiiyo. Barnaamij xasaasi idin ahaa. Ani no way inaa friends ila ahaatiin adinkoo meesha ii daadsan sidii lo bal loo dhigay. Aniga lo muu baahni, bini aadan u baahanahay, Soomaaliya u baahanahay, dad barnaamijka share gareynaya u baahanahay, dad wax faa'iidaya u baahanahay. Muu baahni ciyaalo suuqin meesha iisoo fadhisa sidii lo dameero loo dhigay. I don't need lo, muu baahni. Share gareeya barnaamijka, 2000 ha xiro.
Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne
Aan
hashe namaan deeqe. Gowlo candhadii olaha marise amaalo hashe namaan deeqe.
Share.
Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin ilaah lamaasheeye amaalo hashe namaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin ilaah lamaasheeye amaalo hashe namaan deeqe.
Sheekaa idiin hayaa barnaamijkayga qofka caawa share gareyn waa uqsimo bilaahi. Aniga dadka intay friends ila noqdaan oo maxaa la dhahaa meesha ii fadhiyo, waxaa ballan igu ahaan ku dhaha, uqsimo bilaahi shariifaa dhahay inaan dhaho aniga naag in adeertiisa ahay. Waxaa ballan igu ahay inaan hawada idinku dubto. Waa fiirsanaysin barnaamijkayga mana la share gareynayo. Waa qaraarsantiin miya? Xoogaa ku share garaynaysin intiina qaraarsan sandulo, intiina kalena dee waaba share garaynaysin, waa idin ogahay. Inta ka xun barnaamijkayga haddaa share garayn weysiin, waa idin dhaleyda, mar dambana ma daawanaysin barnaamijka aniga leh, page-kaygana ma ku xirnaanaysin. Aabiin cune, indhaha waa idin shidana maahane, weliba waa idin garaacahaan ku dhahay no filana haysiine. Dhaqsada howsha wata, shaqadiina wata. Hadda xoogaa waa soo wanaagsanaan oo siino. Waa inaad shaqadiina qabsatiin, shaqadiina waaye. Aniga idinma dhihin 5000 oo qof inay friends ila noqoto. Barnaamijkayga oo hadda online yahay kun iyo something, haddana aad share garayn weysiin, aa friends la noqotiin malyuun. Yaa waa qofka friends la tihiin horta? Ma ogtiin? Ma ogtiin qofka aa friends la tihiin? Yaa waay qofka balaaska aa ka buuxinaysiin? Kumanaan qofaa banaanka ii taagan albaabada oo qaar familigayga yihiin oo balaas ah ula ahay, qaarna asxaab fiican ahayn, qaarna dad fiican oo wax ka faa'iidin lahaa. Adinka dartiina meesha u taagan yihiin. Haddaa share gareyn weysiin, waxaa balan igu ah inaan block idinku qabto, dhaleyd idinkugu daro, friendskayga idinka saaro. Aabiin cune. Dad badan waa bloga caaw. I'm sure, I'm sure bloga idinku qabanaa adinka dhan. Block, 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 block. Friendsnimaba ila sii ahaanaysiinbo. Kuwa waxaan ku dhahaayo, kuwaan friends ila ahayn bloga ku qabanaa si barnaamijkayga dambe u daawan, sababto ay waa daawanaysiin, waa aragteen. Adinkoo ka xun, adinkoo ka xun waa inaad qasab ku share garaysiin. Sandulo, adigoo ka xun waa inaad share garaysiin. Waa isoo qabanaya. Waxyar isuga, waxyar isuga, waxyar isuga. Waa Malyuun Wadani waxaa idinla hadlaayo. Qof waxaa idinla hadlaayo waa Malyuun Wadani. Ha u qaadanina inuu qof caadi idinla hadlaayo. Waa idin soo qabanaa, jaanasa idin siinaa caawa, waa laydin soo qabanaa, laakiin aa ku jirto meesha barnaamijka share gareeya.
Haddaa share garayn weysiin, ya hawadaa ku dubantihiin. Inta share garaysa barnaamij waxaan soo degsaday barnaamijkeyga, inta qof oo share garaysa magacyadooda uu iisoo daadinaa dharrac balan. Waxaa shantiina kun oo qofood inaan ugu yaraan 3000 waa dhaleeda hawadaa idinku dubanaa. Maxaa ii tihin ani? Maxaa ii haysiin? Meeshaan laba naga dhexeysa ani adinka shaqadaana. Barnaamijkeyga waa fiirsanaysiin ama sii gudbinaysiin miya? Waa inaa ii shaqaysiin, waa inaa share garaysiin barnaamijkeyga. Aniga og asxaabteyda iyo familkeyga iyo dadka igu xiran taageerahayga oo dhan way share garaynaan. Inta aan taageerahayga ahayn friends ilama sii ahaanaysid haddaa share garayn weysa barnaamijkeyga. Ha isaawicina bilfadlakum. Anaa idin soo qabanaayo, anaa chance idin siinaayo, anaa wax walba wadi idinkaga sheekeynayo, ma fahanteen? Marka laakiin wax itusta barnaamijka share gareeyo, share gareeyo, share gareeyo. Ileen waxa meesha iiga buuxa, qurunka iiga buuxa waxay ahaayeen miya dad oo maxaa la dhahaa barnaamijkan ka hadlaaya leba uu dhibaayo miya? Wariyaa sandulla ku share garaynaysiin, sandulla sankaa laydinka dura aabiin cune ya qaraabaan ogolaa. Waa idin salaam gebi ahaantiinba. Dad badana waxaa jira haddaata aanan arkin masajada, ma aqrin, hadda akhriyey, ma fahmino. Qaraabadeyda, familkeyga, walaalahayga, wixii inta ku jira, asxaabteyda, inta isoo salaanta, taageeradeyda, kal iyo laaba idiin salaama. Salaan jamle e qaata, hal mar isku jimlaysta, dhac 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 dhac, anaa idin soo siiye, ma fahmino. Inta aan barnaamijkayga ku faraxsaneen waa ku qasbantihiin, waa sandulo. Haddii kaleeto daa meesha waxaa haysiin iska yar ilma iima haysiin, ani ilmaha ii haysiin Facebook soo dhex daadiyo, dho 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 dho, Facebook ii dhex dhigi. Haddaa ilma ii haysiin, ani see friends igula noqonaysiin? Aabiin cunay ay see waay. Wallaahi billah, dad badan hawadaa lagu dubanaa meeshaaneeti, meeshaaneeti hawada dad badanaa lagu dubanaa. Qofkii caay iyo qurun soo qorane xataa dib dambe barnaamijkeyga ma arkaysa, never ever. Qasab waa share garaynta, sandulo weeyaan, sandulo weeyaan. 5000 oo qof see anis friends ila noqon haddaadan barnaamijkeyga share garaynayn? Maxaa iga soo doonay? Ani hooyadaa ma ah mase aabbahaa ahay? Adig maa Facebook ku dhex fadhiyaa? Marka aniga intaa igu soo darsato aa luuqa hadal iga soo qorto, "Please walaasha iyo aqbal, wiil Soomaaliyeed ah, gabar Soomaaliyeed ah, maamo Soomaaliyeed ah," isoo dhehaysid, aan maa ku dhalay? Barnaamijkayga waa inaa share garaysa. Haddii kaleeto ma ka accept garayn kara inaa aniga friends ila sii noqotid. Waxaan friends ku noqon karnaa maadaama balaaska iga buuxinaysid inaa hawshayda qabatid, barnaamijkayga inaa share garaysid waa ku qasban tahay. Sandulla idinku tahay, wax la isku tuugaayo ma jirto. Nacnacdana isku doojiya, ciyaal suuqinta iyo xataa waxaa wadiin seewaay. Caawa shaako cajiib ha idiin haayaan, arrin aad iyo aad iyo aad. Ha isoo wicin yaqee, balaayo ha kugu dhacday. Xaggee iisoo wacda? Waa imaqloosaa, lagu dafiye, ha lagu dafe, ha isoo wicin. Wax ku dafa Allah kuu keena. Xaggee iisoo wacday? Hoolo muhiima idiin haaya, aniga shaqo muhiima idiin qabtaa, mushaar maa igu siisiin? Waxaan ku dhahay wax walba idin soo gudbiya, wax walba idinla wadaagaa. Kaaliska arag, waa inaa ii mahad celisiin oo ii ducaysiin. Waa inaa Malyuun maadaama aad daawanaysiin u ducaysiin. Xilkas cumarkaa ugu qoran tahay qaniiska xunka ah oo dabada laga fuulo waa ku baloogaano dhalada ku dhasho was. Aniga see friends igula sii ahaanaysaan? Ayaa balaayo xilku kastee see isku cadaysa daa wejiga baras ha ka gala, baras ha kugu dhacee, Ilaaha kaaga barye. Qofkan oo u jawaabayo, wallaahi bilaahi taariikh uu ku xambaaray. Naayaa, balaayo xilka kuu kastee nooga bax meesha baastaradii. Anaa hawada kugu dubanayo, wallah waa idin blooga, dad badanaa block ku qaban doonaa. Wallaahi bilaa caawa waa kacsanahay, sheekaa haysiin noo jixinjix agteeda wax yaala ma jirto. Malyuunaa la yidhahaa, sankaa ka hadlaa, sanka qofkii ila hadla afkaa uga kaadina ciida idin dhasho wase. Barnaamijkeyga meesha ii dhex taataaliin lo camal aan maa idin dhala, beerteeda maa tihiin, xoola beerteeda daaqaaya maa tihiin, maanaa idin soo dhala markaa isoo raadsanaysiin oo barnaamijkeyga meesha ka buuxinaysiin. Baloogaa idinku wada qabanaa, dhaleedna waa idinku qabanaa. Aabihiin iyo maxaa idin dhahaa qawaadkiini. Aan hawsheeda hore u gudagalo, sheekaa idin hayaa fiican. Xoogaa indhaha waa laydiin shitay, waa laga dhamay doonaa. Ha u malaynina kaftan waxa aan ka hadlayo caawa. Dad badanaa caawa dhaleed iyo block ku qaban doonaa intaan barnaamijka share garaynin. Haddaad tahay familkeyga xataa oo aad share garayn weyso, hawadaan kugu dubanaa, hooyadaa aroosaana ku tusinaa. Marka waxaa weeyaan hawshaa idiin haya caawa waxay tahay, maasha Allah, chance badan aa idin siina caawa.
Qof walba oo u baahan inaan soo qabto waan soo qabanaya. Qof walba oo farta soo taagto waan soo qabanaya. Qof walba oo barnaamijka Soomaalinimo ila wadaagaya waan kasoo qayb gelinaya, meeshuu doona ha noqdo. Asxaab, family iyo friends iyo taageeradeydoo dhan kulli welcome, madaxa ii saarantihiin. Friendskayga o dhan waa soo dhaweynaya, laakiin qofka aniga aan barnaamijkayga share garaynaynin oo inta fiirsada iskaga tagayo, no way, I can't accept inaan friends ila sii ahaatid. Maka ima ila sii ahaanaysa, never ever. Waa ku ogahay Milyuun, waa ku duceysanaya inay friends kula sii ahaat, sababtoo barnaamijyo khatar ay kuusoo gudbisaa. Laakiin adiga bis inaa fiirsata, I never, ma ka ogolaanaya, never ever. Ha iga sugin taas, waa ku block-ga waana ku dhaleedaa, sababta ani kuma dhalin, kuguma qasbani. Ilmaha ii haysana Facebook ay igu soo dhex daadinay. Xaaladdu waxay tahay, mataqaaniin, barnaamijyo badan oo kale noocaa idii hayaa. Horta dalka yaa ka mas-uula? Horta dalka iyo dadka yaa ka mas-uula? Dalka iyo dadka yaa u maqan? Dunidan maanta aan joogno heeraa la gaaray, adduunka system dowladnimaa ka jiro. Maxaa la yidhaahdaa? Waxay leeyihiin dadka wax matalo, shacabka matalaaduu leeyahay. Allaare annaga dadkeena iyo dalkeena yaa ka mas-uule? Waxa dalkeena iyo dadkeena ka mas-uulka, kow, number one qodob waa ka hadli doonaa. Qodobada ka hadli doona waxa ugu doorka weyn. Waxaan kaloon ka hadli doonaa barnaamijka mudane Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Maxamuud, Master Qoslay, Master Happy, Master waxaan ku dhahaayo dimuquraatig. Waan ka hadli doonaa isna arrimihiisa oo dhac barnaamij intuu qabtay hawada uu ku dubtay dowladda. Dee isku soo wada duube, hal ninba ha u weynaadee. Waa kasteen sooma? Waxyaabo badanaa idiin haaya oo victed eh. Waxaan kaloon barnaamij u hayaa qoomiyadda Mudulood, qoomiyadda Hiraab, special Mudulood. Ayagana xoogaa yar oo jaanisan siinaya iyo waano. Waxaa idin leeyahay, laakiin barnaamijka meeshii looga baahnaa waa inuu gaaro. Barnaamijka waa inuu meel walba soo taabtaa. Madaxda Soomaaliya waa inuu godkooda ugu galaa dalaq, ayagoo musqusha ku jiro waa inay daawadaan. Yaa ii taqaanin horta aniga? Yaa aha aniga horta? Waa inaa ogaatiin waxaa ahay. Yaa friends idinla eh? See waa adinka. Marka waxaa weeyaan, maxaa la yidhaahdaayo, soo dhawaada akhyaarey. Waxaa idin weydiina kasoo jawaaba. Qofkii wicitaan u baahana farta ha soo taagto. Dalkeena iyo dadkeena cidda mas-uulka ka ah horta waa laydinka rabaa caawa. Dalka iyo dadka yaa u maqan? Dalka iyo dadka yaa mas-uul ka ah? Yaa wax laga weydiinaa? Yaa xilkeeda laga tirsanaa? Yaa haddii wanaag uu dhacay bilad lagu siinaa? Yaa bilad sharaf laga guddoonsiinaa? Yaa haddii dhibaato ay sameeyeen yaa lagala xisaabtamaa? Ma leenahay horta wax nagala xisaabtamo? Ma lihin system kala dambeeya. Soomaali dowladee, qofkii dambe oo Soomaaliya dowladay leedahay soo dhaho, afkan kabka saaraa, kab waa idinka kabeynaa, afkaa idinka kabeynaa, aabiin cune. Waxaan ku dhahaa dalkaneeti dowladuu leeyahaa dhahdeen, waa idiin raacnay. Dowladda annagaa rabna oo happy ku ah, waan rabnaa inay dowlad leeyahay dalkii, laakiin aawa dowladdii? Dowladda ma waxaa weeyaan nin aan Hargeysa tegi karin oon qoomiyadda Somaliland ee xagga degan ee maamul macnaha gooni isku taagga intay u istaagta ayadoon weli la saxiixin ku dhawaaqda inay dowlad gooni tahay, ninka aan la xaltami karin, ninka aan dhihi karin aan wada hadalno, hal mar aan kusoo qaadi karin aan wada hadalno oo aan wada heshiino oo aan wax walba ka wada hadalno, ninka aan dhihi karin, ma ninkaasaa dalka mas-uul noogaga ah? Ma waxaa dalka mas-uul noogaga ah ninka qof walboo Soomaali ah oo xil oo u dhiiba markuu runta ka hadlo xilka ka qaato ee dhaha runta maxaa u sheegtay, maxaase aniga iigu soo iftiimisay? Xeer ilaaliyihii badda, xeer ilaaliyihii qaranka ah kowka ah, ninka oo la dhahay Axmed, wiilka dirka ahaa, raalli iyo lah canhu, Ilaahay khayr ha siiyo, nin iimaan la oo wanaagsan oo akhlaaq iyo edab iyo ay ka muuqato ahaa. Maalinta uu runta sheegay uu dhahay Shariif Sheekh Axmed iyo waxaan ku dhahaayo madaxweynaha markuu ahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax shuqul ah oo wax oo badgadasho ay sameeyeen ma jirto. Warqadana waxay ahayd aan wada hadalno oo waxeena aan kala xisaabtanay, warqadana aheeday. Markii uu dhahay uu idaacaddina ka sii daayey baa waxaa la sameeyey Farmaajo isla durbadiba wuxuu sameeyey, maxaa la yidhaahdaayo, wuxuu sameeyey xilkii uu ka qaaday, xilkii uu ka qaaday ninkii 4.5 meesha u fadhiyey buu xilkii ka qaaday. Ma ninkaasaa waddanka madaxweyne nooga ah? Ma ninka runta sidee u sheegtay dhahay maa madaxweyne noo noqona? Waa laba qodob.
Hargeysa ma tegi karayo, lama xaltami karayo dadkiisa oo maxaa la yidhaha dhibaatada intee ku dhacday oo maxaa la yidhaahdaayo oo la rabay in laga xaliyo oo la baryo oo la sistiro oo laga maslaxeeyo, madaxa loo salaaxo, lugaha loo salaaxo oo lagala hadlo. Waa nin aan tegi karin. Waa nin xeer ilaalihii qaranka dhan u fashilay oo u dejiyey xilka uga tirsaday. Sidee runta uga hadashay? Kow, horta cuqubo badanaa waxaa laga gala Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Soomaaliya gebi ahaantiinba cuqubaa ka gasheen. In oo waxaa noqoteen oo micnaha wixii ku nabtay iyo in dhageysatay iyo qosashay oo aan dhihin beenta iska daayo, Ilaahay ka baqay inaan dhihin. Horta meeshan waxaan ka sheegaa qof walba oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cuqubada ka galay cafis weydiista, weli jaanisaa haysatiin still. Ninka Puntland ka soo hadlay ee ahaa nabadoonka, kheyr Allaha siiye. Qofka bini aadanka waxaa dareemi kartaa markuu qalad galo wuu kasoo noqdaa, qofka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaano. Laakiin qofka shaydaanka ah ee ciyaala suuqa ee aan Ilaahay ku xirnayn oon rasuulkiisa rumaynin, qaladka uu sameeyo ayuu kusii adkaystaa ayuu ku dhaartaa. Ninkaas nabadoonka video soo duuba uu leeyahay: "Ilaahaan kugu dhaariyay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska kay cafi, Ilaahaan kugu dhaariyay, iska kay cafi, qaladan kaa gala." Shir jaraa'id intuu qabtay reer Puntland oo dhan isku wac, wuxuu yidhi: "Afkaa noola kaa geliyey oo waxaan ku dhaha wax beenaa noola sheegay oo annagina waa fududaana waa qaadanay, dar Ilaahay nagu cafi." Bal fiiri qalbiga uu Ilaahay sii ninkaas, bal fiiri wuxuu dareemay qaladkii uu sameeyey. Halka dhiboona haysta Soomaaliya waxay tahay adinkoon wax hubsanin ayaad waxaad samaysiin weerar iska qaatiin. Markaasaad markaad juf ummadda ka dhigtaa unbaa gadaal ka shalaynaysiin. Share gareeya barnaamijka. Marka waxaa fiican qaladka haddiiba uu kaa dhaco oo aad samaysid, waa inaad ka soo noqotid, waa inaad ka toobad keentid, waa inaad qofkii aad weydiisatid cafis. Soomaaliya ninku number one cuqubada laga gala ee la dulmiye ee loo dhageystay ee aan loo doodin ee aan garab la siin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raali Allahu canhu, kheyr Allah siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ninkaas ahlu jinne inuu yahay, ahlu kheyr inuu yahay, haybadiisayba ka muuqataaba marka uu hadlaayo, qaabka uu hadlaayo. Psychology ahaan haddaa u fiirisid, you can't imagine. Maasha Allah, maasha Allah, ninkaas haybadda iyo wanaagga iyo sharafta ka muuqato dadka caqliga lahoo dhan way dareemi karaan. Laakiin ciyaalo suuq dulli ah, shaydaan ah, qabiiliista ah, dulli ah oo cirka ka soo dhacay oo lacag ku qaatay inuu qof Soomaaliya dhibaato u geysto ma dareemi kariyo. Marka waxaan leeyahay inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibka u geysato, horta chance aa haystiin. Still you have chance, big chance aa haysataa, waa inaad ka faa'iidaysatiin.
Klockan är 23.
Waa fahanteen soo maaha? Waxa weeye Soomaaliya marka waxaa madaxweyne ka ah nin aan tegi karin suuqa Kaaraan. Kaaraan ma tegi kariyo madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo wuxuu u dhexeeya airportka bes. No way inuu hal degmo oo Xamar kamida intuu istaago uu kasoo qudbayo, never ever. Ma ninkaasa Soomaaliya mas-uulka ah? Chance aa idin siinaya caawa, waa inaad kulli fartaa soo taagaysan. Qofka u baahan inaan soo waco waan soo qabanaya. Waxaan kaloo idinka rabaa, ninka madaxweynaha noo ah waaba nin asaga ee maxkamadda u iibsantah. Maxkamadii saddex Soomaaliya waa saddex xubin oo saddexduba awood leeyihiin. Saddex qayb weeyaan dowladda Soomaaliya, saddexdana mid walba wuxuu leeyahay awood. Awoodda ugu sarreyso waxaa iskale baarlamaanka, awoodda xigta waxaa iskale maxkamadda, awoodda xigta waxaa iskale madaxweynaha xukuumadda. Saddexdii barnaamij ee kala baxsanaay ee mid walba uu gooni ahay hal meelay iskugu imaadeen. Saddexdii labadii awoodda laheed waxaa ka xoog badiyey Villa Soomaaliya. Tii ugu liidatay oo ayada la maxkamaday lahaa oo ayada lala xisaabtami lahaa, ayadiyaa wixii dhan oo iibsatay, all ayadiyaa iibsatay. Soo marka yaa madaxweyne idin ah? Maxkamadda Soomaaliya, shacabkiina Soomaaliya waxaa idin weydiinaa, yaa waa dadkaa meesha u fadhisiin? Maxkamad ma lihidiin idin xaq qaado. Maxkamadda madaxweynihi u gadan tahay, Villa Soomaaliya ka gadan tahay. Ma lihid baarlamaan kuu doodo. Intii runta sheegaysana waxaa la yidhi coronavirus aa jiri, mana hadli kartiin. Intii waxaan ku dhahaayo oo kaleetana waxay noqotay jeeb ku jir oo lacag bay ka doorsadeen shacabkoodii. Shacabkoodii lacagay ka doorsadeen. Ma waxaa ku matalo nin lacag kaa doorsaday oo ku dhaha qabiilkaagaa meesha u fadhiya anigaa ku matalo, oo adiga kugu soo jeesanayo oo adiga kuu soo noqonayo, adiguba duulaan kugu yahay, siduu adiga kuu matala? Adiga nin duulaan kuu eh siduu Soomaaliya kuu matala? Ma waxaa madaxweyne noo ah ninka aan awood u lahayn inuu ka hadlo badda Soomaaliya hal mar, xataa inuu hanjabaad diro, at least uu dhaho Maxaa la yidhaahdaayo, awoodda annaga Soomaaliya ma ogolin baddeena 1 mitir oo kamid a xataa ma ogolin. Hanagu soo sifaadin libaax hal mar intuu iska dhigo meel istaago. Ma ninkaasaa madaxweyne idiin ah? No way, madaxweyne nooma aha, yuuna sirin. Ninkaas madaxweyne nooma aha, yuuna sirin. Ma waxaa madaxweyne noo ah ninka xildhibaanada golaha sare, golaha sare qofka yaqaanaa yaqaanee, diyaaradda ka reebaayo ee dhahaayo mucaarada ugu yahay yuusan dhoofin? War Farmaajo, berrita xilka markii lagaa qaado xaggeed ka dhoofi rabtaa? Su-aal baan idin weydiiye caawa. Farmaajo markii xilkan uu ka dego, airportkuu ka dhoofi rabaa, ilan xilka nin madaxweyneha qabanaayo. Madaxweyne marka uu qabto xaguu ka dhoofi rabyaa? Waxaa ilan imaanayso adigaba shalay dadkii aa celinaysay, adiga shalay dadka aa celinaysa, maantana adigay ku celinaya. Soo adiga xaggee ka duule, Farmaajo? Meesha aa ka duuli rabtidaa lagaa rabaa. Dadkan maxaa hadda dhibaato uga abuuranaya, ugu sameynaya? Ninka aad maanta ka baajisay inuu u dhoofo Jubbaland oo Kismaayo uu tago, mayd soo aasto, berrito kursiga inuu ku fadhiistaa laga yaabaa. Waa ina adeerka ninka Fartaag la dhaho. Haddii kursiga intuu ku fadhiisto berrito, adigu xaggeed u dhoofi? Ma waxaa la yidhaahdaayo wuu ku daynaa miya? Micnaha adiga markaaga waa iska raaxaysanaysaa, waa iska raaxaysanaysaa miya? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatada adiga abuurata le ku hor ooleyso, dhibaatada adiga geysatay qofka waxaa ka dhigatid unbaa adiga ku hoos ooleyso. Maanta beri kursigan maanta adaa ku fadhiyo, berrina qof kalaa ku fadhiyo madaxweyne. Marka balfiiri ninka intaasoo dhan sameela aa madaxweynea noo ahaa dhahdeen, asaa u sacbiseen. Waa nin degmada Boondheere ma tegi kariyo, Boondheere hankaan inta inuu tago Boondheeradan u dhow ma tegi kariyo. Wardhiigle iyo Boondheere sama waa madaxtooyada meesha ku taal, waa iska Boondheere. Aloora ma tegi kariyo. Madaxweyne oo idin yahay waa nin aan askartiisa mushaar la-aanta la dhiga aan u hadli karin oo dhihi karin raali noqdo, waa idiin soo socda, waa idiin soo wadaa. Waa ninaan shacabkiisa Soomaaliyeed dhihi karin doorashada way soo socotaa, raalli ahaada ama wax igu daro. Ninka noocaasaa madaxweyne idin ah. Markaasaa qabiil ku taageeraysiin, markaasaa leedahay waa in adeerke, waa nin ree hebele, waa Caasho Faaraxa isku nahay, Cabdi Faaraxa isku nahay. Yaa nini, yaa nini, Caasho Faarax, Cabdi Faarax haddaa isku tihiin, naga ceshiyuuna dulminin shacabkeena, yuu dulminin madaxdeena, yuu dulminin deegaankeena, yuu dulminin. Naga cesho. Haddaaba adiga mas-uul ka tahay oo ree hebel iyo ree jin isku tihiin, naga qabso oo naga cesho. Taasi waa mid. Xasan Sheekh wuxuu qabtay shir maalin dhaweete, wuxuu meeshii ka caddeeyey 4 sano ka hor meeshii wuxuu uga tagay inay system waliba barti taagan yihiin, qaarna ay dib uga laabteen, qaar baa dib u laabtay, qaarna meeshii ay taagan yihiin. Rajada dibay u laabatay, rajo ma jirto, wax rajo la dhaha hadda oo jira ma jirto. Maxaa ku tashanaysiin, Soomaaliye? Waxa aa ku tashanaysiin iyo madaxweynaha ku tashanaysiinaa la rabaa. Farta soo taaga qofkii u baahan inaan soo qabto, ha soo taaga gacanta. Qofkii jawaab caawa ii haayo, su-aasha aan weydiiyo qofkii ka jawaabi karo, ha soo taaga far. Madaxweynahan madaxweyne maaha, waa laisku lugooye. Nin majnuuna oo waalan oo dadkiisi iyo dalkiisiba anfacaynin baa noo keentay. Shariif Sheekh Axmed, kheyr Allaha ku siiyo. Horta Ilaahay ha kaa cafiyo. Farmaajo madaxaaga noogu yimid, dembigaaga Allaha dhaafo. Waxaa Ilaahay ka rajaynaya inuu kaa cafiyo dembigaaseeti oo Farmaajo ku imaaday kursigan. Annagoo adigoo karo inuu nin kaloo Soomaaliyeed meeshuu raba ha ka imaaday imaan karaad dhab siisa ninkaan, asaa tiri iisoo gal, nin Soomaaliyeedaa tahay. Therefore adiga ma ogeen, you never know wuxuu yahay. Qayaano weyn uu kugu sameeyey. At least ilaa markii dambe uu diyaaradda adiga kaa celiyo, adigoo sharaf leh oo Soomaaliya oo dhan ku jeceshahay oo adduunka oo dhan lagaa jecelyahay ood boqoryotooyo tahay oo bini aadamkii ugu fiicnaa tahay ood kursiga weliba adigu ku fadhiisisay. Markaasuu ninka kaleeto oo seefta dahabiga u dhiibto, ayagoo wada qoslaayo soo dhaweeyeen, wuxuu yidhi cid dhoofi karta ma lahan. At least ina adeerkiisuu diyaarad ka reebo. At least maxaa idinku daalinaaba? Ugu dambayntii nin ina adeerkiisa oo waxaan ku dhahaa muhiim u eh Soomaaliya oo golaha sare ugu jiro reerkiisa ayuu yidhi now inaad dhooftid. Maydkaana wuxuu igu ahay markuu dhimanayo maydka mucaaradu igu ahay. Bal adigu eeg, maydkan marka uu dhimanayo mucaaradu igu ahay. Soomaaliya qof dhihi kara midu ku jira maanta qof ka dhinto, qof dhihi karo qofkan markuu dhimanayo anigu i mucaaradsanayo midu ku jira? Qof maanta dhihi karo qof mayd sida maydkan dhig ma qaaday sida midu ku jira? Awooddaas qof leh midu ku jira Soomaaliya? Jawaabta hadday haa tahay, waa inaad.
Soo sheegtaan qof awooddaas leh hadduu idinku jiro, soo sheega. Ma tihiin dad u bisil Soomaalinimadiina, mase waxaa tihiin dad u bisil jufada uu kasoo jeedo bis iyo madaxweynaha hadduu uu ku cidi, hadduu ku cid ahayn dabada laad ka geliyo? Annaga madaxweynaha asagoo nagu cid ahayn u sacbinayna, asagoo nagu cid ahayn oo Soomaalinimo nooga sokeynin oon, maxaa la yidhaahdaay, oo aan ognahay aan adduunka u jeclayn baan dhahayna: "Madaxweynahayni, soo dhawow mudane, horay u soco, waxaan ku dhaha garabkaagaa nahay, ummadda sii daadihi, meeshaa meel ka fiicanna geey." You never know. Adiga ma dhihin shalay, adigu shalay ma dhihin, berrina ma dhihi doontid. I know, waa ogahay inaadan dhehaynin. Farmaajo nin qadiyadiisaba ee nuuc kale u shaqeysa waay. Soomaaliyana waxa ka jiro qabiil waa dhaafta, qabyaalad waa dhaafta, qurun bay baraysaa. Soomaaliya haddaysan qabyaalad iyo qurun ka jirin, Farmaajo Hargeysa intuu tago ha ka degto ee Hargeysa intuu cod u diro ha dhaho: "Iga raali noqda, aan wada hadalna, qaladka anugu idiinma geysan, dad iga horreeyaa geysta, wax dhintay wax noolba waa ku jiraan. Walaalayaal, maxaa idinku xalliyaa? Walaalayaal, maxaad ku qanacdiin? Somalilanay, maxaa xal idiin ah? Somalilanay, maxaan ku heshiin karnaa? Maxaan kugu qanciyaa?" Walaalkaa kula dhashta haddaad dhib u geysato, waa inaad weydiisid wax walba oo xalkiisa noqona. Farmaajo waa dulli Soomaali loo soo diray, dulli Soomaali loo soo diray oo annaga noola soo diray weeyaan. Ma fahanteen? Marka waxaa weeyaan, maxaa la yidhaahdaayo, looma baahno qof dhibaato u geysanayo dadka, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga ah inay Soomaalinimada daacad ka tahay. Soomaalinimada haddaysan daacad ka ahayn, hana sirin annaga, hanana lugoynina, please, bilfadlakum. Inaana sirtiin maa Soomaaliya, yaan liisi sirin, yaan liisi lugoynin. Wax walba waxaa fiican xaqiiqda in laga taabto. Haddaadan adigu aniga Soomaalinimo igu rabin, anigu kuguma rabo. Haddaadan wanaag adigu ii kuma hayo. Haddaadan jeceel walaalnimo iyo Soomaalinimo adigu ii haynin, anigu kuuma hayo. Wax walbo aadan ii haynin, anigu kuuma hayo. Marka waxaa weeye, waxaan in laysku sira ma ahan, dadka Soomaalidana in cuqubo laga gala ma ahan. Waxaa weeye hal meel in wax loo wadaa fiican, Soomaalinimada hal meel inay ka socotaa fiican. Laakiin anigu kayga bisaa Soomaalinimo eh, adigu Soomaalinimo samee, aniguna qabyaaladeydaan wadanaa, anigu dhibaatadeydaan wadanaa iyo, maxaa la yidhahda, dulmigayga, anigu caydeyda iyo waxaan wadanaa munaafiqnimadeyda, anigu mushaarkaygaan ilaashanaa, 2 shilinaa liisoo siinaya, qof maskiin aan dhibaato qoortuu gelinaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa la yidhaahdaayo, nin baa nin in adeerkiisa usoo adeegsanaa. Waxaaseeta Soomaalinimo maaha. Hana sirina, hana lugoynina, hana wareerinina. Wixii Soomaalinimo ah oo naga dhexeeya aan ka wada tashano, wixii waxaan ku dhaha isugu imaana aan ka wada tashano. Laakiin ma noqonayso inaad adigu Soomaalinimo aniga igu bahdisho, ma noqonayso inaad adigu Soomaalinimo aniga aad igu magaciisiyeyso. No way, mana kaa ogolaanayo. Aniga Soomaalinimada ma diidanin, laakiin waa inaad adigu marka hore ogosha. Adiga baa qabiiliiste ah oo qurun ah oo balaayo kugu dhacday. Aniga marka sideen Soomaalinimo see iigu qasbi kartaa adig? Sidee adigu Soomaalinimo iigu qasbe haddaaba adigu aad tahay qof qurmay oo qabyaaladiiste ah oo ay dhala ah oo bastard ah? Marka aad tahay, see aniga kaaga yeelaa Soomaalinimo? See iigu sirsirataa aniga Soomaalinimo? Wax macquula ma tahay? No way, wax macquul ma ahan. Waxaa waaya kursigaa ninaa u dhaartay, Soomaali oo dhan buu u dhaartay. Markuu soo fariisanayo muusan dhihin, maxaa la yidhahdaayo, muusan dhihin dadkaygaan u ahay madaxweyne, muusan dhihin. Waxaan ku dhahaayo muusan ee meesha noo soo fariistay. Haddii aad adigu maanta leedahay, maxaa la yidhaahdayo, anigu ina adeerkeeyaha lamana cayn karo, lanama waxna lagama sheegi karo, dee ha inaad nasirtaba ee ninkan shal asagiyaa noo dhaartay. Asagaa wuxuuna yidhi: "Anigaa Soomaali u dhaartay, anigay hal ii yihiin, kan ila dhashtay, kan adeerkay dhalay, kan Soomaaliyeed, kan kale, kulli anaa ka mas-uul," uu yidhi. Allaara ninkii shalay saas dhahay, adiga maanta weygee ku difaacdaa? Weygee ku dhahdaa ninka waa in adeerkay wax lagama sheegi karo? Weygee ku dhahdaa ninka waa ree hebel? Weygee ku dhahdaa ninkaan lama sixi karo? Weygee ku tiraahdaa muwaadinka Soomaaliyeed Farmaajo wax lagama sheegi karo, mana loo sheegi karo? Sharcigaas xaguu ka jiraa? Ma reerkiina uu gooni u yahay? Ma adiga uu gooni ku yahay? Ma wax adiga kuu qaas ahaa? Xaggeed ka keentay? Noo sheeg. Xaggee hee ka keentay? Noo sheeg. Aadaan u xanaaqay, waan ka xumahay. Soo taagta farta.
Farta soo taagta qofka aan soo wacayo. Dadka haddaatay idharaafeen, dad badan baa dhahayo oo farta soo taaganayo, laakiin I'm sorry, waa iga gudubteen. Hadda ku soo celiya. Qofka u baahan inaan soo qabto, farta ha soo qabto, farta ha soo taagto, isoo qabo ha idhaho. Kameruu leeyahay, toos kaamirahan kuu soo qabanaya. Ma jirto teleefon, teleefon iyo maxaa la yidhahdaa, ma jirto camera. Dadka leh hadda dhowr qof ay soo qabdhoos, laakiin ma lihidiin camera, kuma soo qaban kari. You can enter today, ma kusoo qaban kari, sababto camera ma lihidiin. Kuwa kaamirada leh bisaan soo qaban karaa. Fadlan farta soo taagta kuwa kaamirada leh. Waa kanaa meeshaan Dameer Family aa lagu soo qoraa. War Dameer Family waa kan aad adiga intaad u timiday kursiga kugu wareejiyey, bilada dahabka ku siiyey. Waxaan ku dhahaa midna codka uu kugu shubo, ku dhahaa "Welcome Farmaajo", midna biladihii dahabka ah uu kugu wareejiyey ee bidaarta aad ka tabcatay, midka timaha lacagta aad ku tabcatay dameeraha laga soo qaaday. Waa lacagta dameeraha, waa lacagta Muqdisho. Waxaad hoteelka ku degan tahay ayagaa dhiibeen. Ninaad tuugsanaysid ood xoolihiis cunaysid oo waxaan ku dhahaayo aad ku hoos nooshahay, ood hadday maanta uu ku buriyo dabada laad kaa geliyo aad gaajo u baktinaysid, oo afkaaga huurada iyo quranka ka buuxda aad yaabaysid, baa waxaa leedahay Dameer Family. Dameer yaala ninka dhulka lahaa dameer leh. Muqdisho dameerka Muqdisho leeyahay. Dameerka iyo adiga Muqdisho dameerkaa leh, sababtoo ah asiga wuu ku nool yahay. Lacagta asaga uu bixiyo ceyrtaas aa adiga kusii nooshahay. Dameerka lacagta uu dhiibo oo laga shaqeeyey oo canshuurta uu ka bixiyey baa adiga lagu siiyey. Labadiina yaa muwaadina marka? Dameerka iyo adiga yaa muwaadin ah? Waxaa la iska rabaa dameerka iyo adiga qofka muwaadin ah. Cabdullaahi, camera kuuma saarno. Cabdullaahi yar wiilka ugu qoran tahay, camera kuuma saarno. Kaamirada soo dalbo. Camera ma lihi, dadkan kale dhan camera ay leeyihiin. Marka waxaa weeyaan waxba Dameer Family iyo hebel. Dameerka waa kan aad tuugsanaysid, waa kan aad maxaa la yidhaahdaa ku hoos nooshahay, waa kan la'aantiis aadan noolaa karin oo ilaa meesha aad ka soo askunsatay ee qorraxda iyo kugu dishay dhagaxa indhaha kaa dhaceen, meeshaa ka soo jeediin kulli indhihii yaryar saanaad tihiin. Saan saan maxaa idinka dhigay mataqaaniin? Ilkaha oo ilkaha dhaadheer idinka soo saaray, indhahan idinka yaryareeyey. Qorrax baa idin dishay iyo gaajo. Waxaa maqli jiray qof hebel gaaja indhaha ka riday. Marka gaajada ku dishay uu kaa saaray dameerkan, gaajada ku dishay uu barwaaqo ku siiyey, hotel qaaliyahaa degtay. Waxaan ku dhahaa hotel qaaliya uu ku dejiyey. Cabdulaahi ow, camera ma lihid. Kaamirada maxaa kaaga dhaca? Kaamirada soo dalbo. Camera ma lihid, see kuu soo qabtaahay? Camera dhan kuuma saarno. Problemkaasaa ku haysto. Camera ma lihid, camera ma lihid. Marka waxaa weeyaan maxaa la yidhaahdaayo ma ahan san. Qofkan aan soo qabanayaa, Bishaar waan kusoo qabanayaa. Aqbal, aqbal, aqbal. Waan kusoo qabanayaa, aqbal haddii ay noqoto. Marka waxaa weeyaan qof adiga wax ku siinaya inaad ku ma ahan dameer aad dhahdid, dameerka aad xoolihiis cunaysid ma ahan inaad magaciis yeesid. Irir Samaalo viva, Irir Samaalo guul, Irir Samaalo waxaa idin leeyahay hore u socda. Irir Samaalo waxaa idin leeyahay ficil wax la qaybsada. Irir Samaalo waa laba nuuc. Nuuc horta dowlad gooniga ku dhawaaqday beesha Isaaq, waxay dhaheen gooni isku taagaa nahay, dowlad madax bannaanaa nahay, hore usii socda walaalayaal, ha iskugu soo noqonina meeshaan lagu hogo lagu baa ilaa madaxweyne fiican intuu yimaado uu gartiina idin siiyo, uu gogol idiin dhigo, uu wax walbo aad ku qanacsantihiin idiin sameeyo. Ilaa wax walbo adinka aad rabtiin laidiin sameeyo oo laydinku qanciyo, ha isku soo noqonina. Irir Samaale qaybta ku dhawaaqday gooni baan u noqday, gooni baan goostay. Qaybta dowladnimadooda ku dhawaaqday Irir Samaale, beesha Isaaq, hore u socda, keep going. Irirka kalaa kuu soo haray, Hawiye iyo irirkiis kale isku soo wada duubay. Waxaa idin leeyahay tashta oo dhulkiina iyo wixiina nadaamsada. Maamul Irir Samaale uu leeyahay maanta oo hagaagsan ma jiro. Beesha Daarood, Ilaahay ha ka raali noqdeen, maamulay samaysteen. Maamuladooda cirkaasay babanayaan, bababababa kaaliska arag. Waa dad waxaan ku dhahaa iska dambeeyo, isku daba fayshan, wax isla garto, hal meel wax u wado, wanaagga wada fiiriyo. Hadduu qof xun oo maxaa la yidhahdaa lacag la siiyo, la yidhahda soo burburine, qoortay ku dhuftaan. Ma hadli kariyo qofkiisaane oo ma magiciisiya maxaa la yidhahdaayo maamulka ay samaysteenne ma burburin kariyo, never ever inuu burburiyo. Allaare dadkan laga yidhaahdo Irir oo maxaa la dhahaa Dirtiya Hawiyaha eh, inkaar maa qabtiin? Maad isku xirantiin oo maamuladiina samaysatiin oo inta maxaa la yidhahdaa ficil wuxuu facaa wuxuu falafal fajaba ha ku galay haa la yidhi. Facaa wuxuu falafal fajaba ha ku galay. Maa facaa wuxuu falafashid.
FIFA dhir Irir Samaale ay leedihiin. FIFA waa idin dhah, waa idinkugu daray, laakiin Irir Samaale wax itusa, wax itusa oo sidii waxaan ku dhahayo noqda ficiin oo maamuladiina wixiina hagaagsada oo dad hore u socda noqda oo Soomaalinimada waa idinku weyntahay. Soomaalinimadan adinka un laydinku jafaayo oo adinka laydinku siraayo oo laydinku lugoynaayo iska diida. Maalinta Soomaaliya ay Soomaaliya daacad usoo wada noqdaan oo ay noqdaan dad wada tashto oo ay noqdaan dad wax isku ogol, annagana waa ogolnahay. Irir haddaan nahay, beesha Irir haddaan nahay, welcome. Wax aan diidanaha male. Intaasoo sanaba anaa soo siday calanka, keligee ayaa soo siday. 100 hilfoodaa samaysatay, 100 maraad waxaan ku dhahaa maxaad samaysatay, mar horaad iska tuurta calanka Soomaaliya. Waxa uu ku dambeeyaba waa ayaga oo keliya. Markii runta laga hadlo, markii runta laga hadlo, ayaga unbaaba ku dambeeyaaba. Calanka Soomaaliya waa calan la nacay, dhulka looga tegay, balaayo waxaan ku dhahay qof walba uu geeska aado. Marka waxaa leeyahay Soomaaliyey, maxaa la yidhaahdaa, in wax aad u quurtid qofka walaalkaa ahaa muhiima. Adiga bes ma ahan inaad noolaatid. Adiga ma Ilaaha keligaa kuu ogolaad inaad noolaatid? Maxaa aniga ii diiday nolosha aad adigu ku jirtid inaan kula qaato on kugula jiro? Maxaa ii diiday, Soomaali? Ilaahan kugu dhaariyay, markaad igu sisiraysid Soomaali, Soomaali, adigaba Soomaalinimada waa diidee. Anigoo Soomaali kula ohood ii jeedid, iima ogolid sida adiga inaan u noolaado, iima ogolid sida adiga inaan maamul u samaysto, iima ogolid sida adiga inaan, maxaa la yidhaahdaayo, qadiyadayda aan uga hadlo, iima ogolid sida adiga inaan dadkayga ugu doodo, iima ogolid maamulka aan ka soo jeedo inaan difaaco. Marka waxaa leedahay Soomaali, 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 Soomaalinimo, Soomaalinimadan aad nagu siraysiin naga joojiyo bilfadlikum, ilaa aad daacad uga soo noqonaysiin. Soomaaliya, Ilaahay kama baqdiin oo maxaan ku dhahaayo ma tihidiin bini aadam oo xoolo Ilaahay baa tihiin. Sida xaqiiqda in loo hadlaa la rabaa. Qofka walaalka eh wax u qayb, adigana wax isku qayb. Waxaan soo qabanaa wiilkan hadday noqoto, biidnillahi kariim, yohabas inay noqoto inaan kusoo qaban karin, laakiin ma u malaynayo. Wiilkan hadday ii noqoto waa Haare, Haare, Haare. Hadday nasiibkaaga noqoto maanta kusoo qabanaa. Bahalkan kaamiradiisa waayadan may shaqaynaynin, ayaamahan dambaa la soo celiyey, laakiin hadday noqoto waa waca wiilkaas. Haddii uu accept gareeyo, it's okay. Isoo qabo boqorka Yaasiin. Kuugama qorno camera, kuuma lahan, kuuma lahan camero. Dadka kaamirada leh soo dalbada. Wiilka Haare la dhahayo waa inaa accepted eh, waa ku soo wacay, accept inaad dhahdid weeyaan. Marka ma ahan in layskula gooyo, in laysisira ma ahan. Walaalka ha u ogolaanin inuu dhinto. Adiga bis nolosha ha isku ogolaanin. Maxaa la yidhaahdaa, qofka kaleeto u ogolo inuu noolaado. Hadduu xataa Soomaali ahayn, u noolow, u ogolo wax walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamay walaal.
Qaba horta aaw xagee laga soo qabo?
Ya.
Walaashay macaan, ii waran.
Alxamdulilah, aad iyo aad u fiicanaha walaal macan. Soo dhawo, wiil Soomaaliyeedaa tahay, asxaabta meeshaan ku jirta i daawanaysaad kamid tahay. Waxaan ku dhahaa barnaamijka aan laha ka hadlaa wey, waad la socotaa. Soomaaliya maxaa u dan eh, walaalo? Ma inaad keligood qof intuu noolaado, dadka kale walaalihiisana aysan noolaanin, uu ku faraxsanaado, maa Soomaali u dan eh? Soomaaliya inay hal meel wax iskula wadaan maa u dan eh, mase inay kala wadaan? Ma nolol adiga aan lagu ogolayn oo aniga lay ogol yahaa jirto oo sharci banaynaya inaad adigu xaquuqdaadii noloshaadii raadsatid, anigana ii diidan? Ku soco.
Maya, maya, maya. Soomaali abaa inay isku mid noqdaan baa tani ku jirtaa. Keligiis talisnima waxba ma ahan.
Sax.
Waa tii abwaanadu yidhaahdeen: ilka wada jiray, ilka wada jirkooda hilbaha adag ku goostaan, hadday inama meel taagan tahay arax ma feentaane.
Maasha Allah.
Marka haddii qofba meel aado, wax soconaya ma leh. In la wada jiro wax ka macaan male. Keligiis talinimaduna ee Soomaalinimada kala diraysaa.
Waa sax. Hadda ka hor aan ku kala burburno kaligiistalis, haddana ma rabno mar labaad inaan burburno. Aan wax isla garanno, aan isla tashano, aan sharciga dastuurka yara aan dhoodhoobanay ee aan qorqoranay. Soomaali waa aragtay, intaasaan isa soo cunaynay 30 sanaa, wiilashayna god kusoo aasaynaa, qabiilba midka kala dilay, 30 sanaa soo gablamaynay. Maanta sharciga yaraa ee Soomaaliya inta qoratay aan dhahno, bal aan ku kala badbaadno dastuurkan. Qofkii xad oo xadkiisa gudbo oo jebiyena sharciga ha lagu qaado. Meeshii laga sameynahay mee kula habboon tahay in dastuurka inta gadaal la geliyo aanba la istimcaalinbo?
Maya, maya, wax habboon maaha, laakiin bahasha waxay ku fiican tahay ninba mar inuu shaar weyn meesha ka qaato ma ahane, in qaranka loo shaqeeyo, dadka ee maaragtay shacabka loo shaqeeyo bay ku fiican tahay. Meesha haddii kursiga kale lagu hertamayo, nin kastaana markii la dhaliilo siduu maaragtay isku qurxin lahaa, inta uu macnaha saxaafad yimaado uu wax iska toostoosiyo, Ma ahana, waxaa la rabaa inay danta guud u shaqeeyo qofka meesha yimaada, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay. Ma ahan marka inay danta ay ayagu leeyihiin iyo sidii hadda usoo noqon lahaayeen iyo sidii hadda ku joogi lahaayeen kali inay ka shaqeeyaan ma ahan. Muhiimaddu waxay tahay inay sidii dadka ugu adeegi lahaayeen, danta qarankana ay maaragtay usoo dhaweyn lahaayeen, usii horumarin lahaayeen, burburkii in laga soo kabto oo horumar la gaaro oo dowladaha maaragtay nala midka ah aan ka daba tagno. Hadda waa ka liidanaa sharaftu tahay.
Maasha Allah, waa ra'yi aad iyo aad u fiican. Gebi ahaan Soomaaliya hadda maxaa ugu baaqaysaa dadka walaalaha ee Soomaaliyeed? Maxaa kula talin laheed adoo soo koobaya?
Waxaan kula talin lahaa inay wanaaggana soo dhaweeyaan, xumaantana iska fogeeyaan. Ninkii xil qabtaana uu shacabka macnaha dantooda ka shaqeeyo iyo soomaalinimada. Dhaarta la dhaaranayo markii xilka la qabtana loo dhaartay in macnaha ee danta iyo dalka iyo dadka iyo diinta loo shaqeynayo in laga dhabeeye, in maaragtay mushaar kali la dhacsado aan loo dhaaran.
Madaxweynaha Soomaaliya ee mudane Cabdullaahi Farmaajo, ma aaminsan tahay qof Soomaaliya maantay oo diiniyan iyo dastuurba uu maanta asagoo madaxweyne asagoo shacbiga ma sheegay uu aa isleedahay gooni qofkan wuu kaa xigaa oo wuu kaa xigsanaya, sharci banaynaya, ma jira?
Maya, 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 sharci ahaan inuu dadka u dhexeeya la rabaa asaga.
Haa, maasha Allah, waa runtaa, sababtoo ah Soomaaliya asagaa u dhaartay, asagaa madaxweyneheeni ah, annagoo dhan waa madaxweyneheeni, asagaa mas-uuliyaddii qaaday. Bal laakiin haddaan anigu u arko inuu madaxweynahaasayta aniga qaraabe ila yahay, oo adigoo wiil Soomaaliyeeda maanta hadduu qalad sameeyo oo aa dhahdi, "War madaxweynaha qalad weeya, waxaan inuu nagu sameeyo maahan, madaxweynaha saan maa, waa inaad saan samaysid," hadduu saxsan yahay, wanaagsan yahana aad ku support garaysid ood ku ammaantid, hadduu qaldan yahana aad ku mucaaradid. Haddii ka waran qof uu ku dhaho ilaa ilaa waxmaba ka sheegi kartid madaxweynaha, waayo anuu qabiilkayga yahay?
Ama waxaa jira dad hadda mushaar ku qaatay inay qofkii dhaliilan oo macnaha dhaliisheeda qofka in laga qariyo ma fiicna, runtana in la qariyo ma fiicna. Dad waxaa jira hadda macnaha waxay ku qaataan ilaah baa igu og, laakiin aan la dhaliili karin qofka iyadoo dhaliilan ku leh maxaa saa oranaysa, wuu fiican yahay saas. Qof hadduu iyadoo u fiican yahay Soomaaliya uusan u fiicnayn, in iyadu ammaanataa fiican, in Soomaaliya u ammaanta maaha, iyadu ha ammaanato hadduu u fiican yahay.
Tan kale, qof walboo Soomaaliya waxaa ka maqan, qof walboo Soomaaliya waxaa ka maqan madaxweyne walba oo yimaado in uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, qalad iyo saxna uu samayn karo.
Laakiin iyo Soomaaliya dhan u ammaan.
Laakiin Soomaaliya waxana hogaamiye walaalo ku naha ay noqoto, waxa aan ka baqayn inuu sharciga noqdo bis oo na kala celiyo.
Haa, sharciga dastuurka maxaa loo qoray haddaan lagu dhaqmayn? Hadda waxyaala dadka ka cabanayaan oo hadda laga qaranka uu ka jiifo waxaa ka mid ah kiiska badda oo hadda siyaasiyiintu ay inta badan soo ay kasoo hadlayaan, wax hadda ka jawaabana ma aana arkin in laga gaabinayo.
Kiiska badda, kiiska badda ninkii ka ahay, ninkii xeer ilaaliyaha ahay ee wanaagsanaay oo xilka laga qaaday, Axmed Samtiina la dhahaa.
Maaragtay.
Ninkaaseeti xilka waxaa looga qaaday wuxuu soo saaray, uu soo duubay shir uu qabtay inuu isaga xeer ilaaliye ahaa, shaqadiisa ay ahaaday. Markii warqadan la kala saxiixanayana aysan ahayn wax la gala katay, ay ahayd aan wada hadalno oo aan wada fariisanno oo aan kabacdi ka doodno. Madaxweyne Sheekh Shariif oo xilligaas jiray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba aysan wax shuqula ku lahayn oo wax la gada aysan jirin oo waxaas ay been tahay. Markuu sameeyey uu runta soo saaray, uu yidhi saasne dabadaa laad laga geliyey. Waxaa waa muwaadin Soomaaliyeed, dadkiisa Soomaaliyeed oo runta u sheegay, nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo been lagu nabaayo yidhi ma ahan. Xaq miyuu u leeyahay in xilkiisa uu ku waayo? Maxaad runta u sheegtay?
Xaq uma laha, xaq uma laha. Dadkii dhammaan runta sheegana keligiis maaha, wixii run sheego dhan waa waayeen xilkooda.
Waa kaasaa. Marka walaalkii waa kusoo dhaweynayaa, qaar Allah ku siiyo, wiil wanaagsan oo Soomaaliyeed aa tahay, qof wax fahmayaa tahay.
Dad badan.
Waxaan rajaynaa Soomaalida i daawanayso sida adiga ahaan uu qalbigaaga wanaagga iyo Soomaalinimada ugu jiro ee u dareemaysid inuu qof walbo Soomaaliya, rag iyo dumarba, ay daacad ka noqoto musuq maasuqnimada iyo anaa ree hebele iyo anaa ree hebele, ree hebel. Horta Soomaaliya ayaga dhan baa ree hebel wax ku qaybsada oo 4.5 aan nahay, laakiin aa ku jirto 4.5. Markaan kasoo tagno, markaan saan oo kale u hadleyno ama dhaliilo ay jiraan, waxaa la rabaa si saxa inaan uga hadalno, inaana qabiil qabiil iyo qofkaana ku xigo aana kuu xaqirin. Adiga ogahay inaadan igu qabiil ahayn, lacalle inaana kuu xaqirin adoo saxsan inaad igu qabiil ahayn, inaan kan oo doqonka ahay aniga igu kan dhibaatada wada igu qabiilka ahna aanan u amaan waa kugu qabiil asoo adiga kaa saxsan.
Ma ahan, ma ahan. Bal iska badaa horta qof dan qaran haya ama xil haya iskaba dhaafe, qofkaan xil hayn xataa inuu qof islaam ah oo saxan inuu qof kale oo qaldan uga hiiliyo, iyadaa ku xigta uga hiiliyo, xataa ma fiicna, sharciga kuma fiicna, mana ahan.
Qof xil hayana iskaba dhaafba, qof xil hayaa waa kasii shisheeya.
Waxaa kaloo jira daraad fiiri, gabar Soomaaliyeed baa soo fadhiisata live sida aniga meeshaan.
Anoo xil hayn inaa hadda qof
Gabadhii markay soo fadhiisato waxay tiri Dir iyo Daarood iyo Jareer iyo Jilaac iyo waxay tiri Eelaay iyo waxay tiri Hawiye. Waxay dhahday kulli horta nothing gaabatiin, aniga bis oo beesha Daarood ah aaba Soomaali wax ka ah. Micnaha ka soo qaba maanta wiil Soomaaliyeed oo Daarood Ismaaciila tahay, hadalkaasay sax mu kuleeyahay mase qaladuu kuleeyahay in Soomaalidii dhan ay cayso, ayadana ay tiraa aniga bisaa waxay?
Saa hadday tiri sax maaha, saa hadday tiri sax maaha, sax maaha saa hadday.
Waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin Soomaalida kala fogeynayso.
In qof kaliya yidhaahdo in Qof kale
Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Eelaay iyo Jareer ayagaa isla dhashta, ayagaa isku deegaan ah, ayagaa isku diin ah, ayagaa isku dad ah. Waxaan jaqafyahan jiro oo hadda iska jiro waa iska dhammaanayo, waa wax laga gudbayo, ma aha wax sii soconayo. Wax recording kuu galayaa jira berrito oon mustaqbalka kaa haraynin. Waa afkaaga wixii kasoo bax. Maanta adduunka waxaa la marooyaa wax la yidhaahdo YouTube ay wax walba galayaan. Haddii maanta si cadiifad iyo qurla aad u hadashid, Soomaali oo dhan aad tidhaahda nothing, aniga beesha aan ka dhashtay milyuun ahaana iska soo qaada, aan dhaha bes ayagaa wax leh, Jareer wax ma ahan, Eelaay wax ma ahan, waxaan ku dhahaa Dir wax ma ahan, maxaan dhahaa Daarood wax ma ahan, haddaan dhaho beeshayda besaa wax eh, dee wax berri layga qoraayo weeyaan marka runta laga hadlo.
Qalad waaye, qalad waaye abaya, wax beri lagaa qoraayo inaa hadda attack inta samaysid maalin maalinba meelay geeduhu si hooska suu u wareegaya, waqtigun u wareegaya, jacaylku saas u wareegaya. Qof inaad jeclaatid ama jufo jeclaatid, Soomaalinimada ka tegtid, adi wixii kula qaasa qofkaas kala sheekaysa, laakiin Soomaalinimada inaad tirahdid qof qaasaa iskale ama jufo qaasaa iskale waa wax laga fiican yahay.
Ilaahay ha ku barakeeyo, waa kusoo dhaweynayaa wiil Soomaaliyeed oo wanaagsan, reeraa Soomaali ka tahay ma ogi, laakiin maasha Allah shaksi wanaagsan aa tahay.
Qofkii taas tirahdana
Dhallinyarada adigoo kale ee da'da yar leh ee maskaxda fiican leh, Soomaaliya waxay u baahan tahay mustaqbalka waa adinka, dalka wixii dhisi lahaa waa adinka, dadka wixii badbaadi lahaa waa adinka. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro ahaan, guud ahaan, inaad intaa iskugu xirantaan. Maxaa la yidhaahdaa, jaahilnimadan Soomaaliya ku habsatay iyo dhibaatada sidaan uga saar lehna inaan galno biidnillahi kariim. Aad iyo aadaan u mahadsantahay walaalkey.
Adna waa mahadsantahay abba, waa mahadsantahay. Dhallinyaradan waxaan odhanayaa dibadaha iyo waxyaalahay usii yaacayaan, Soomaalinimada in maaragtay lasoo dhaweeyo. Qofkii jaamacad kasoo baxo, wax soo barta, inuu sii baxo, sii fogaado maahan, inuu Soomaalinimada u shaqeeyo. Meeshu wax u bartay waa Soomaaliya. Baa dhallinyaradan odhanayaa. Adiga maxaa odhanaysaa horumarka Soomaaliya hadda? Maxaa is leedahay horu socodka? Maxaa ka leedahay hadda soo kuleeyahay?
Wallaahi bilah, horumarka Soomaaliya waxaan leeyahay horta hadda horumar saasa ma jiro. Waddanka waa isaga jeedaa xaaladiisii, dhibaato badan baa iska jirto, maxaa le musuq maasuq badan baa iska jiro waxyaabahan, laakiin waa laga gudbaa. Dowladdan hadday qaladaad badan samaysay, waqtigeeda ayaduu dhammaaday, doorasho kala imaan doonto, asagii kusoo noqon doona lama ogo, mid kale imaan doona Soomaaliyeed lama ogo. Laakiin hal mid, hadduu asaga kusoo noqdanay, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu bedelo qaabka uu ku dhaqmaayo, uu qaab kaleeto saxa system dowladnimo oo dastuurka iyo sharciga Soomaaliya quseeyo uu la yimaado, inkastoo aanan jeclayn inuu soo noqdo markaan runta ka hadlo. Laakiin nin kaloo Soomaaliyeed, qoladuu doonaha ka soo jeedo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo Eelay, meeshuu raba ha kasoo jeedo, nin Soomaaliyeed oo Soomaalida isku soo jiidi karo, oo hadal ku qanci karo, oo la dacaayideyn karo, oo wax qaldan loo sheegi karo, oo aan cayn karno, oo aan ammaani karno, oo madaxweynaha iyaga ah oo madaxa noo saaran, oo maxaa la yidhaha dimuquraadiyadda waddankeena loo qoray buugga ah ay sax ka noqoto noola qoro un baan rajaynaa.
Maasha Allah, Ilaahay noo keen, Ilaahay noo keen. Anaga jufo iyo qabiil iyo shaksi aan hadda qaas u raadinayn ma jirto. Qof dastuurkaas qoran ku dhaqmaysa oo cadaalad u shaqaysaan rabnaa, Ilahay ka baryana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalkii macaan. Kaasi wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo waxaan ku dhahaa ra'yigiisa ka hadlay, aragtidiisa dhiibtay, wax walbo wanaagsanna maasha Allah Ilaahay uu waafajiyey. Yaa ku xigo oon soo qabtaa? Yaa kaamiro haysta oon soo qabtaa? Yaasiin boqorka, ma haysatid kaamiro, I'm sorry, falood me, waa ka xumahay. Yaa kaamiro haysto oon soo qabtaa? Yaa jaaniskaas kale ka faa'iidaysanayo? Muhiim weeyaan ra'yigiina, aad iyo aad u anfacaya qof walbo, xataa madaxweyne Farmaajo 8 bilooba u dhiman ayuu anfacaya. Waxaa laga yaabaa markuu codadkiina dhegaysto inuu isdhaho wallahi dadkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed waxay ka hadleen waxbaa jire, qaladna wuu dhacaa, weligeedna wuuna dhici jire, bal waa inaa wax saxdid, waa inuu isdhaha laga yaaba. Sidaa daraaddeeda waxaa weeyaan inaan ka faa'iidaysano, qof walbana ra'yigiisa uu ka hadlo, sida la qumana uu ka hadlo, daacadnimada iyo Soomaalinimada siday ku jirtana inuu ka hadlo. Xaqiiqda waa intaas. Mawliid aan fiirinayaa. Mawliid, haddaa qaban kartid waa ku fiirinaa.
Waa ku fiirina haddaa qaban kartid, hadday kuu soo gasho. Muhiim uu noo yahay qof walba oo ra'yigiisa wato. Yaasiin kaamirada way ka go'day, ma la soo qaban karo. Haa, ayaa soo qabtahay, waa ka xumahay. Farta soo taaga, farta soo taaga, kusoo celceliya, kusoo celiya wixii koray aadeen, kusoo celiya. Dadka inta badan isoo qaba idhahaas kaamira mala, kaamirada inaad soo saaratiin waaye. Kaamirada soo saarta, kaamirada soo saarta. Soomaaliya waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hore u socod iyo karti iyo wanaag. Daacadnimada waa inay sameeyaan Soomaaliya. Naga daaya madaxweynahan qol intaa kusoo xiriteen aa leedihiin madaxweynihii. Haddaa maanta la sheego, Allah, milyuun qabiilaa sheegtay. Adinkaa markhaati iga eh Soomaaliyey, adinkaa markhaati iga ah aniga inaana qabiil shuqul ku lahayn, inaan madaxweynahayga uu yahay, inaan shala soo dhaweeyo uu madaxa ii saarnay, in maanta weliba aan soo dhaweynayo, laakiin saan u soo dhaweeyo uu madaxa iigu saaran yahay. Si lamida dastuurka iyo sharciga Soomaaliya wuxuu igu banaynaa wax walba oo qalada inaan ka hadli karo. Sharci ii diidaayo i qabanayo ma jiro. Maxamed Baashi, ka jawaab walaal, waa ku soo wacay. Kaamirada waa qabo hadday kuu noqoto. Qof meeshaan Maxamed ma ogolayso. Liibaana la soo waca. Liibaan hadday noqoto adigana waa lagugu soo kaamiradan fiirinaa. No, waa go'day. Yaa dadka camera ma lahan inta isoo qaba dhehe, kuwa lehna marka aan soo qabto waxa weeyaan way isjaraysaa malaha. Ma gacanta uga dhacaysa qabo qofka markuu isleeyahay moji, ma waxaan ku dhahaayo wax kalaa jiro moji. Maxamed waa kugu soo celinaa, dhowr maraa isoo qaba itiri. Waxaan rajaynaa inaad ka jawaabtid, waxaan rajaynaa inaad ka jawaabtid biidnillahi kariim. Maxamed wuu qaban waaye. Wiilkan Soomaaliyeedaan soo qabanayaa biidnillahi kariim. Hadduu galo, hadduu galo. Mahza, Mahza, magac Soomaali ma wadatid. Mahza, Mahza, magac Soomaali ma wata, laakiin wiil Soomaaliyeed waaye, qoraalkiisa laga fahmaya. Xaqu u leeyahay inuu ka qayb galo, xaqu u leeyahay inuu ra'yigiisa dhiibto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Maqal ma jiraa? Waa waray, mugtiyaa ku jirtaa, maqal ma jiro wiilkan, qadkaa ku xun. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Hanad ma ku soo qaban kari sababtoo ah camera ma kuu saarno. Camera saaro, haddaa camera saaratid waa ku soo qaban karaa. Qofaan camera saarnayn ma soo qaban kari. Fadlan Maxamed wuxuu yiri kusoo celi. Maxamed aan ku celinaa. Maxamed Baashi, Maxamed Baashi, waxaan rajaynaa inaad ka jawaabtid biidnillahi kariim. Calanka Somaliland aa u saaran malaha wiilkan. Somaliland buu naga soo salaamay, waa dowlad madax bannaan. Yohobas inaad qabatid, Yohobas Maxamed Xaashi, Yohobas inaad qabatid. Maxamed waa ka xumaa, igu soo celiyaa dhahday, waa kugu soo celiyey, jaanisaan ku siiyey, laakiin dukaan inta isboora yofeed inte wax kugu dhaca ma sheegi kari, wax kugu dhacay ma sheegi kari. Yaa kala farta soo taagtay? Xasan Noor, aniga haddaan kusoo waa kusoo qaban lahaa, laakiin ma lihid camero, camera ma lihid. Hanad Cabdi, camera ma lihid. I'm sorry, ha isdhihin Milyuun maxay idiin soo qaban ladahay. Camera ma lihidiin. Yaa soo qabtaa oo kale? Wiilkaana soo qabanaa. Kimi hadduu noqdo Kimi, waxaan rajaynaa inaas wax. Sorry, waa ka xumahay Maxamed, Maxamed Baashi, waa ka xumahay, waa ka xumahay inuu kuu soo magiciisiyeesmi waayo. Waa ka xumahay, aada uga xumahay, aada uga xumahay. Kimi, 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 camera ma lihid bay adige, maba kuu saarno. Axmed Cabdiyaa la fiirinaa. Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, waxaan rajaynaa inuu camera u leeyahay, uu u leeyahay, laakiin inaad ka jawaabtid oo qabatid aan rajaynaa. No, wuu qaban waayo. No, wuu qaban waayo.
Wuu qaban waayey, wuu qaban waayey. Marka waxaa weeye, Soomaaliya danta guud in la fiiriyo waaye, ma ahan danta gaar ahaaneed inaan fiirino. Danta guud markaa idin leeyahay, ogaada, danta guud Farmaajo ma ahan. Farmaajo ha u qaadanin inuu danta guud yahay. Danta guud waa Soomaaliya gebi ahaanba, shacabka weliba. Opportunity-ga koowaad waxaa iskale shacabka. Xushmadda koowaad waxaa iskale shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waa inaad wax walba uga tanaasuli kartid. Shacabka Soomaaliyeed waa inaad wax walba u iloobi kartid. Ma aha ninkugu jife ah ama aad taageerta ama mushaar yar ku siiyo $170 oo dhiibaanaya. Farmaajo mushaar fiican xataa ma siiyo dadka u faaqleen. Nin $170 ku siiyey in aad, maxaa la dhahaa, ka dhigtid danta guud, no way. Wax reason uma haysid, wax reason uma haysid. Maxaa la yidhahdaa, Idris, Idris, Idris waa fiirina hadduu ku soo galaayo. Marka ha u malaynin Soomaaliya adinka danta guud ma ahan madaxweyne Farmaajo ma ahan. $150, $150 oo dadka siinaya, igu soo amaana, igu soo xayeysiiy. War Farmaajo, adiga is amaan intaa dad lacag kusoo siin lahayd, adiga intaa noo soo fadhiisata, adiga isku keen xayeysiiy, adiga waxqabadkaaga noo sheeg, adiga wanaagaaga naga dhaadhici. Wax walbo adigana tiri ahaan qaadanayna, adiga wax walbo aadna tiraahid aan qaadanayna, laakiin lagaama haayo, wax lagaa haayo ma lahan. Ka jawaabe, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab wiilkaanow. Calanka Somaliland waa saar wiilkan, isagan ma ka jawaabi karayo, ma ka jawaabi karayo. Yeah, so maxaa la dhahayo, soo qabo Maxamed Amiin, maxaa soo qabtaa? Hee, maba ka jawaabi kartide, ma qaban kartide. Isfoor, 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 isfoor. Waa kasii bixi baa saacadda igu dhacooso, waqtigayga waa gabagabo. Hal iyo laba qof bisaan soo qaban karaa biidni Illahi kariim. Waqtigaa aad cariiri. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, walaal?
Magacayga waa Maxamed Abdullah Axmed.
Maasha Allah, xagee ku nooshaa, walaal?
Magaalada Muqdisho.
Soo dhawo aboo. Barnaamijka aan ka hadlaayo waa barnaamij Soomaaliyeed. Qaabkaan u hadlaayana waa arkaysay. Maxaa kaala gudboon?
Waxaa iga gudboon.
Wiilkaas wuu ka go'ay, waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay, wuu ka go'ay. Meeqa saac waa saacadda? Akhyaara, barnaamijkayga waa gabagabo, waqti ma haysti. Intaas inaan kusoo afjari doono u badan tahay, intaas inaan kusoo afjari doono ayay u badan tahay. Waxay ila tahay inay intaas hawshan kusoo gabagaboobi doonto almost. Waxaa idin leeyahay, laakiin Soomaaliya hore aan u socono dee goor inta uu yiri at visa. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Ramadaan waxaa weeye beriya u dambayso sida aan u malaynayo la xaqiijiyey. Maantay waa waxaa weeye maanta loo malaynayo, laakiin may dhicin. Berri inay u dambeysaan rajaynaya. Hadday berri ciid noqotona waa kaasaa biidnillahi kariim. Waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan and then ciid wanaagsan. Kulli caam wa antum bikhayr. Soomaaliya meel walba aad joogtiin, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, laakiin waxaa iga gaarsiinaysiin mataqaaniin. Madaxweyne, xaaladda aad wadid bedel, sharciga jaabka gashanaysid bedel. Meesha reer uma fadhisid, meesha dadaa mushaar siisa uma fadhisid. Sharciga Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya meesha u fadhisaa. Madaxweyne Farmaajo, dhegtaada fur kuna shub, dhegtaada geli kuna shub. Waa inaa u fahantid inaad meeshaan annaga noo fadhisid. Reer hebel uma fadhisid, reerkaaga uma fadhisid, ilma adeerada uma fadhisid, Soomaaliya u fadhisaa. Kursigan annagaa iskale, unukaa iskale. Haddaan Soomaalinaha, unukaa kursigan iskale. Reerkaagu ma lahan, xaafada adiga ka degad aad ka timid lagama lahan. Soomaali meel walbay joogtaa iskale. Kan adiga ila adeerkaa ah iyo kan kula dhashtay iyo anigan kula dhalano Soomaali kaaga sokeyna seeman kuna. No way, madaxweyne, inaan kuu kala soka marno. Dadkaan aaminsan inay dadka kaaga sokeeyaan, madaxweyne, bilfadlakum, oo reerkaaga ah ood qaraabada tihiin ama isku qabiilka tihiin, bilfadlakum naga qabo. Adaa madaxweyne ah, u sheeg intaa meel soo istaagtay inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay. U sheeg inaadan ahayn nin shaksiyo meel laga leeyahay hal xaafad. Guddoomiyihii degmadooda ma tihid. Ma fahantay? Adaa madaxweyne noqday, adaa noo dhaaratay, adaa imaaday. Waa ku rifeynaa maahana, baalashaan kaa rifeynaa, waa kaa laalaalacshoomaynaa. Madaxweyne, Laakiin dadkaaga reerka aad ka dhalato waa inaad u sheegtid inaad Soomaali meesha u fadhisid, inaadan kursigan reer ugu fadhinin. Waa inaad u sheegtid unukaa noo fadhisaa, unuka haddaa Soomaalina kursigan unukaa iskale ma kasta, madaxweyne. Marka waxaa weeyaan inaad dadkaaga u sheegtid weeye inaadan, maxaa la yidhahdaa, kursigan aysan Soomaali aad u fadhisid, inaa, maxaan ku dhahaayo, kursigan uusan qof gooni u ahayn, in kursigan marti aad ku tood beri ka baxaysid. Kursigan qof walba oo soo mara martiyo ku yahay. Kursigan qof walba oo soo maro martiyo ku yahay. Kuwii kaa horreeyaa marti ku ahay waa ka baxeen, adaa bedeshay, adaa imaada martiyaa ku tahay. Dee waa berri waa bedelaysaa, mid kaloo adiga kaa magaciisaysana imaanayo berri, waxaan ku dhahaayo wuu bedelayaa. Ma ahan dhaxal awowgaa. Dee goor inta, madaxweyne, inaan annaga kaa accept gareyno inaan kursigan dadkaaga ugu fadhisid beeshaada, inay beeshaada dhahaan madaxweyne iyagi ina adeerkeen weeye aw eena soo dhahaan madaxweyne, ma aqbali karno. Mudane Farmaajo shaariba catiira, waxaas waxay soconaya ma ahan. Waxaas waa inaad ka waantoodid dadkaaga, waa inaad u sheegtid, waa inaad ka dhaadhicisid dadkaaga qaldan. Runta u sheeg, annagana soo hor istaag oo na dheh saani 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 wax kaa yihiin, saani saani qalad iga yihiin, dhibkaasaa i haysta. Waa kula wadaagaynaa, waa kula share garaynaynaa, waa kaa caawinaynaa, waa kaa caawinaynaa. Don't worry, madaxweyne, annagaa noo tahay madaxweyne Soomaaliyeed. Wax walboo qaldan waa kaa caawinaynaa, maskixiyan ha noqoto, dhan walba ha noqoto, dhaqaale hadday noqoto. Soomaali one day waxay kugu soo aruurin kartaa intaasoo bilyan baa kugu soo xaroonaysa one day. Car madaxweyne, intaa meel soo istaagtid dheh dhaqaalayaa saan iga eh, dhibkaana i haysto, saanay wax iga tahay. Carna dheh, carna dheh. Annagii waxaan samaynaynaa Soomaali one day ay kugu soo aruurinayaan wixii dhan. Haddaana dhahdi dhibkaan yaraa jiro ee halii sugo, haleega war sugo, waa laga accept garaynaa. Wel wax aa samaynaysa mal dhagool hataa dhegii jum jum jum. Xasan Sheekh meelo soo istaag, wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo 4 sano ka hor xaaladda meeshay taagneed up to now taagantahay.
Assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waan ku salaamay, Malyuun.
Waa kaa qaaday, Maxamed Xaashi.
Soomaalinimadu.
Celceliye caawa walaalkiis waa kugu adkaaya qadka. Hadda nasiib wanaag qofkii ugu dambeeyaa noqonaysaa. Ka hadal bal arrintan, walaal macaanow.
Waa ku mahadsan tahay. Wuu ii qabsami waayey markii horeeto, in badan baan qabtay, wuu ii qabsami diibad, laakiin markii dambe dib baan uga baxo oo waan kugu dartay, saasoo ugu qabsama marka.
Haa, ka waran arrinta aan ka hadlayo, walaalkay? Soomaaliya arrinteeda sidaa kula tahay? Xaggee joogtaa, walaal? Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacayga Maxamed baa la yidhaha, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Jarmal, maasha Allah. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkaana wadaa. Waa ujeedaa qaabka aan u hadlaya, wax u sameynayay xaaladda Soomaaliya. Kolley wiil Soomaaliyeed taa, sida aan u jeedo qaabka ay wax u socdaan Soomaaliya, ma tahay qaab aan isugu soo dhawaa karno? Ma tahay qaab uu xal noogu imaan karo? Ma isleedaha sharciga Soomaaliya sidii loogu talagalay oo loo qoray uma shaqeeyo? Ma isleedaha waxyaabo badan baa qaldan? Ma isleedaha?
Way qaldan yihiin, waa saxan tahay, waxyaabo badan qaldan. Haddii ay Soomaalinimadana looma baahno inay afka kaliya ay tahay Soomaalinimo. Haddii ay jirto ay afka ay dhaafsan tahay, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah baa laga bixi lahaa canshuurta dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xaqiiq.
Waxaan ogsoonnahay waddanka Soomaaliya Muqdisho kaliya in la canshuuro oo dalka kaliya meesha kaliya canshuurta laga qaaday ay Muqdisho tahay.
Maasha Allah, wallaahi runtaa waa. Qof walbo Soomaalinimada hadday daacad ka tahay inuu intaas adiga aad dareentay uu dareemo, uu ka hadla, miyaysan xaq ahayn? Haddiise uu ka hadli waa, miyaysan kula ahayn qabiil ahaan ama beel ahaan ama deegaan ahaan baa dadkaas loo cusuriyeynaa oo loo xaqiraa dad walaalahooda?
Way iska caddahay, laakiin dad walba dadkiisa u doodo oo wax ka dhigo oo dhulka ka qaado. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka deegaanka u dhashay oo deegaanka degan in ay iyagu dadkooda ay wax u qabtaan. Ninka hadda laguu sheegayo oo wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe waxaa laga soo doortaa oo ka yimaadaa Lowya Cadde. Waa Hargeysa hoosteeda, Jabuuti hoostiisa ku imaada. Soo waxaa garata maaha?
Haa.
Waana wasiirka maaliyadda uu yahay. Wiilka kaloo maanta la magacaabay oo maxkamadda gobolka Banaadir loo magacaabay waxaa laga soo wuxuu ka imaaday Sool iyo Sanaag.
Sax.
Ya, maxkamadda gobolka Banaadir adiga hadda maanta ma ka noqon kartaa inta baxdo Sool iyo Sanaag? Ma ka noqon kartaa wasiirka maxkamadda Sool iyo Sanaag ma noqon kartaa adiga?
Iska daay, waxaan u malaynayaa Waxaan u malaynaa aan ka noqdo, iska daa xafiis dowladeed, Inaan markaan ka shaqeynayo CV-gayga la weydiiyo oo la yidhaahdo Muqdishoay ka soo jeedaa, waa naag Hawiye ah ama Iriro xaggay ka timid, markii la yidhaahdo in dabada laad liiga soo geliyo haddii aanan ku aadin qof bini aadan oo xafiiskaas fadhiyo wanaagsan.
Gudoomiyaha Sool.
Xaqba inaan ku leeyahay ma aaminsana dadka maamul goboleedyada Soomaaliya sidaa og tahay ayagi, laakiin xaqay nagu leeyihiin waa ogolahay inay xaq nagu lahaadaan, laakiin xaqa ay nagu leeyihiin mid lamid inaan ku lahaano oo soomaalinimeed oo walaalnimo oo muslimnimo, miyaysan sharciga u sinayn dadkan Soomaaliyeed gebi ahaanba meeshuu raba ha joogay? Sharciga miyuusan u banaynayn deegaan walba oo kamida Soomaaliya inuu qofkan xaq u leeyahay inuu ka shaqayn karo, uu dowladda maamul goboleedka Puntland ama Jubbaland ama maxaa la dhahaa Galmudug ama Koonfurka qofka inuu ka shaqayn karo asagoo ka soo jeedo, maxaa la yidhahdaa, meel kale?
Xaq waa u leeyahay, laakiin waa markii adiga ay qofku ay ka go'an tahay soomaalinimada. Waa markii qofka soomaalinimada ay ka go'an tahay, laakiin qof aan soomaalinimadii ka go'nayn oon ku qanacsanayn, markii uu ku yimaado soomaalinimo afka kaliya ay ka tahay oo halkan kula soo fadhiisto, dhibkeeday leedahay mogta. Kan la canshuuraya waa adiga, kan dhimanaya waa adiga, kan wax bixinaya waa adiga. Waxaan na soo martay oon arkay oon daawaday TV-ga Universal dood wadaag laga habeen lagu qabtay, nin laga soo doortay Hargeysa oo senator ah. Waa senator, wax dheedheela ma aha yaa, aqalka sare ku jira. Waa nin senator. Wuxuu ku doodayay in soomaalinimada asaga laga dhaadhiciyo oon dadka Somaliland joogo oo gooni istaagga rabo intaan la gaarin horta bal in isaga la qanciyo. Waa nin senator, bal ogsoonow qofkaas sidaas ku hadlaya.
Senator marka wuxuu ka yahay Soomaaliya.
Soomaaliya aqalka sare ku jiraa, waxaa laga soo doortaa Hargeysa. Wuxuu yidhi soomaalinimada haliyo, adoo senator miyaan soomaalinimo kugu qanciyaa oo halkaa ii fadhiya weliba?
Waa waxyaabaha
Marka dhibkeeday leedahay. Waxana qaribaya oo sanatarada na matelo amba gobolka joogo amba madaxweyneyaashii hore ah, dadkaas baa ayaga maalin walba dadka lagu kor beectama. Hadda kii ugu wanaagsanaay oo xildhibaan ah oo kasoo jeedo deegaankaas oo Muqdisho kasoo jeedo, maalintii ugu horreysay xildhibaanka wuxuu ka hadlayay baarlamaanka aqalka hoose, miiska unta feerfeero wuri ceelasha biyaha wuri way bannaan tahay. Wuxuu doonayaa in annaga nala sii dilo oo nala qarxiyo, maalin walba nagula kor taga. Maxaa noo keenay in maalin kasta nala laayo oo canshuurtayna la qaato?
Shacabka maxaa looga baahan yahay Marka kasoo jeedo meeshaas maxaa looga baahan yahay, walaal macaani?
Waxaa looga baahan yahay in runta laisku sheego. Maalintii soomaalinimo ay noqoto ee soomaalinimada ay dadka diyaar ka wada tahay. Hadda Puntland oo kaleeto maalina dowladda dhexe xiriirka u jartaa, maalin waxay tiraa dastuurku looma dhamo, maalin waxay tiraa doorashooyinku waa hal dhinac bay ka raran yihiin, ciidamada hal qabiil baa lahay tiraa, xildhibaanadoodana waa laga soo doorta. Hadda maalin horeeto isagoo dani dhahaayo ciidamada militariga waa hal dhinac bay ka raran tahay baa daad ku dhiftay Qardho. Isla markii idaacaddu soo fadhiistay wuxuu yidhi dowladda dhexe gurmadka nala soo gaarto. Waa ninkii shalay dhahayay ciidamadii militariga looma dhama dhahay waay ah.
Sharciga Soomaaliya Inkastoonba lagu dhaqmayna inta uu dhigay, haddiiba lagu dhaqmi lahaa xal baaba imaan lahaaye, laakiin waxaa weeye waxyaabo badan in la hagaajiyo Soomaali u baahan tahay gebi ahaanba dadkan laakiin kasoo jeedo koonfur, gaar ahaan Muqdisho, waxaa weeye waajib ka saaran yahay ayaga.
Isticmaalka ku xiga wuxuu yidhi hala soo gudbo.
Wixii waajibka ka saarnaa in ayaga naftirkooda maba fahansanabo. Canshuurtii ay bixiyaan, wadooyinkaa laga xirtay, koox oo ayaga kasoo jeeda inta hotel la dejiyo, mushaar laga dhiibay baa reerkiisa loo adeegsada.
Haystaan? Maxay haystaan? Maxay haystaan?
Markaasuu microphone inta soo qaatay uu wixii maanta uu nin ina adeerkiisa dhahayaa la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ka jawaab. Markaasuu ka jawaaba. Farmaajo dadka uu ka soo jeedo, khayr Allah siiye, ma jiro qof edebdarrada isku samayn karo.
Wasiirka duulista iyo hawada ee laboorka ka shaqeeya wuxuu ku imaaday Gaariso ku imaaday. Kan oo wasiirka maaliyadda wuxuu ku imaaday Lowi Cadde.
Waa Kenya.
Kan maxkamadda sare wuxuu ku imaaday Sool iyo Sanaag. Waxay hayaanba ma jira. Dadka deegaanka u dhashay maxay haystaan?
Kowa.
Waxay gacan hal guddoomiye gobolay gacanta ku hayaan, wax kale gacanta ku haystaan ma jiraan. Saastay tahaba madaxdoodii 24-ka sharafta laga ridaa, mar ilaboorka lagu xiraa, mar hawada lagu xiraa, sa laleeyahay soo ma degi kartid, dhulkaa qoyan, intuu ma duuli kartid. Marka waxaan annaga isgaarsiino waayey iyo waxay ayaguna gaarsiiyeen. Haddii golo deegaan ay samayn
Dhalinyarada gebi ahaan kasoo jeeda gobolka Banaadir, koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, maxaa kula talin laheeda iyo madaxda kasoo jeeda gebi ahaanba isku soo wada duubay?
Waxaan kula tali lahay in golo deegaan la samaysto oo gobolku sidiisa bannaan. Marka hore dowladda dhexe ee Soomaaliya waa wax ummadda ka dhexeeya. Soomaalinimada ummadda kan jooga Lowi Cadilaar Hasxaseeran kala mid nahay, waxba nagama gelin. Hadda maanta iyadoo sidaas tahay bay dadkayni le'daan. Ma hal maalin hadduu qarax dhaco, maanta hadduu qarax dhaco, 75% waa dad hal famila waay.
Waa dadka deegaanka u dhashay. Soo waxaa garata ma?
Haa.
Marka waxaa loo baahan yahay in dadka laga fikiro oo dhaqaalaha meesha ka baxaya laga fikiro oo golo deegaan la samaysto. Soomaalinimadana wax la wada leeyahay Waayay wax annaga nooqaasa ma ahan, wax annaga aan leenaha ma ahan kaligay.
Ay noqoto. Sax.
Soomaalinimada kan NFD joogo Kenyaatiga sheeganayo ay kaala dhexaysaa, kan Itoobiyaanka sheeganayo ee joogo ay kaala dhexaysaa. Soomaalinimo kaliga waxaa leedahay ma ahan, waa inaad dadkaaga ka fikirtaa, waa inaad deegaankaaga ka fikirtaa, waa inaad noloshooda ka fikirtaa. Ma ahan inuu nin ka yimiday Lowi Cadde isagoon dadkiisii oo isagu ka dhasho uu matalo uusan tegi karin inuu adiga qalin buu kuu soo qaato. Caqli xumo waaye taas.
Maasha Allah, wallaahi wiil aad u caqli badanaa tahay. Dad adigoo kale oo badanna inay kasoo jeedaan waa rajaynaya Soomaaliya, gaar ahaan Banaadir, gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaan rajaynaa dhallinyaradooda inay kacaan, ay xaqooda u hadlaan. Maanta ma jiro wax qoray oo laisku dagaalayo iyo xabad laisku haysto ma jirto iyo handadaad.
May, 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 maba doonaynaba. Xildhibaanada ku bootay hayo iyo Cali Mahdi waa nin halgamaay sare ah oo noo soo halgamay, oo dadaa waxay dhahaan, ma ogtahay, sidii Muuse Suudi oo kaleete iyo Xaaji Muuse Suudi oo kaleete iyo Cali Mahdi warlords way ku leeyihin. Ayagu warlords ay doorteena madaxweyneyaal u ah oo gobolladooda u joogaya. Kaagana waxay rabaa in warlords waa yidhaah. Hadduu warlords yahay, Hargeysana kama ahayn, Puntlandna kama ahayn, Kismaayona kama ahayn, warlords Muqdisho ku ahay, gofkiisa ku ahay warlords.
Alla.
Waxaa garata ma?
Maasha Allah, afka Ilaahay kuma gooyo oo cimriga Allah kuu dheereeye. Waxaa loo baahan yahay reer Muqdisho, gobolka Banaadir, dhallinyaradooda inay kacaan, shacabkooda gacnaha isqabsado, madaxdeena ay kacdo, nimanka noola soo adeegsanaya annagana.
Walaale.
Waxaan rabnaa In sidoodaba meel nagala saaro, mucjiso Allah ku riday, makaraafanow noqonaya dadkiisa meesha uu xaqi gobolka Banaadir uga doodi lahaa iyo Uu nin in U hadliyo wuxuu usoo qaadanaya microphone, markaasuu leeyahay saa waaye.
Waxaa kaloo jirto. Maya, iska hadlo. Ha iska hadlo.
Haddii Ilaahay kuu roya microphone hooyadaa ka noqon ka warraya, aabbaha haddaa rufyaan ka noqotid ka warra ood mishintid, oo aabbaha haddaad caysid ka warra, iyo adeerka iyo abtiga.
Dhibkeeday leedahay. Barnaamij waxaan daawanayay cawa dhexdaasa, habeen dhexdaasa oo ka baxayay radio Midnimo, radio liraa oon daawanayay. Marka waxaa laisku haystay xoolihii danta guud oo Soomaaliya. Waxaa haystay dhaheen Muuse Suudi, waxaa haystay dhaheen xeeheed Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii weli dhulalkii bay haystaan. War dhulku Soomaalida danta guud ma Muqdisho kaliya ku yiilay, meel kastuu ku yaallaa. Dadaa waxaa haysto weli maamulo warshadii sawirka maamusho oo shaqayhaysa weli caadi, oo ilaa hadda ilaa aanadan ay shaqaynayso. Warshadii kalluunkaa la haystaa oo Boosaaso ku taal, warshadii sawirka oo Hargeysa ku taalaa la haystaa. Ya kuwii warlordska u ahaa hadda ninka madaxweyne ka ah gobolka Somaliland, Muuse Biixi, dadkii jabhadda aas-aasuu ka mid ahaa oo dowladdii burburiyey, madaxweyne uu yahay maanta uu maamulaa. Kii adaga kaa soo jeedan waxay rabaa inay warlords ku tilmaamaan, kii ayaga ka soo jeedan inay madaxweyne u doortaan. Caqli xumada ka badato Soomaalida.
Waa waxaan adduunka ka dhicin dee. Waa aabbaha iyo aabahay oo lacala labaduba tuug isla yihiin. Inaan kayga aan dhaho waa shariif, waa wadaad, kaagan aan dhaho waa tuug.
Waa caqli xumadii.
Wallahi.
Waa waxay naga arkeen, waa waxay naga arkeen, waa waxay naga arkeen, wallahi kuma qaldano, waa waxay naga arkeen.
Lagu tumaa Soomaaliya maadaama aysan waxba noo ogolayn, ee walaalaheena Soomaaliyeed garabkeena taagnayn, ee uusan ku jirin hal qof oo Soomaaliya gobollada ka soo jeeda ee Muqdisho u dooda ama shacabkan 5ta milyan ee meesha ku nool, maadaama ay saas tahay, annagu waa inaan dhexda xiranaa.
Lacag.
Soomaalinimo haddaan la rabin, annaguna ma rabno. Haddii la rabo, welcome, ewelba annagaa hayna inta yar, laakiin dalkeena iyo deegaankeena iyo dadkeena waa inaan u tashanaa, waa inaan ka fikirnaa.
Si fiican.
Hooyada maanta dhiig waa annaga, waa gabadheen, waa hooyadan, waa habrirteen, waa in adeerteen.
Si wacan.
Ma jiro qof gobol ka soo jeeda ay wax u tahay. Wiilka maanta lama la magiciiseenayo dhibaatadii qaraxa ku dhimanayo waa wiilkeen, waa abtigeen, waa aabaheen, waa adeerkeen, waa ina abtigeen, waa ina eedadeen. Madaxda ku dhimanaysa waa familkeen.
Wallaahi.
Boqolkiiba 99 dadka ku dhimanaya Muqdisho waa adiga, for you.
Wallaahi War iska daa Hubyo, kasoo bilow, kasoo bilow Hubyo, Hubyo kasoo bilow ilaa iyo ku gey Kismaayo, Baraawe ku gey. Dad waxaa dega hal saddex qabiilaha dego oo Hawiye laiskugu yidhaa. Soo waxaa garata ma? Canshuurta laga qaado gobolka Banaadir hal gobol kaliya ma ahan. Cadaado qofka joogo kiilada sokor ay isticmaalaan iyo caaga saliidda ha looga isticmaalo, waxaa laga dejiyaa Muqdisho. Waa maamulka Galmudug, kan Hirshabeelle, Hiiraan, dhammaantood waxaa laga soo dejiyaa Muqdisho.
Ha, sax, ku soco.
Ya.
Ku soco.
Marka dhammaantood hal meelaa laga soo wada dejiyaa. Saddex gobol dhaqaalahooda Muqdisho laga soo dejiyaa. Dadku waxay u maleeyaan in hal gobolka Banaadir kaliya dhaqaalihiisa uu yaalo Muqdisho. Ma yaalo, waa saddex maamul dhaqaalahood baa Muqdisho taalo oo laga isticmaalaa oo laga soo dejiyaa. Soo xagarata maaha. Haddana Soomaalida inteeda kaleete qofku in ay waayeelnimo ugu dhimato mooyaane qof dhallinyaraa kama dhimato. Annaga qarax baana baabi'iyey. Waxaan ogsoon oon ognahay Somaliland, Hargeysa, in gobollada dhammaantood oo maamulada Soomaaliya ay ka dhacaan qaraxyo, Garowe uu ka dhaco, oo Galmudug uu ka dhaco, oo Jubbaland ay ka dhacdo, oo Muqdisho uu ka dhaco, oo dowladaha jaarka Itoobiya ay ka dhacdo, oo Kenya ay la qarxiyo, oo xataa Kenya maalmo ay haystaan. Hargeysa ciidamo isku waardiyeysa ma qabto, Itoobiya ma qabto. Maxay ugu dhici waaye? Caqligaas ma annaga noola sheega ya wuxuu ugu dhici waaye? Mii sheegi kartaa Hargeysa qaraxa?
Sax.
Ciidamo ay military ay isku difaacaan ma haystaan, awood ay kuma dhamo Etoobiya. Ma awood bay ku dhan yihiin Etoobiya, Kenya ay isku difaacaan Somaliland? Waa dad qabiila oo Isaaq la yidhaah oo xaggaas tegay oo isdoortay. Dhaqaalaha kasoo baxo dekadooda annaga inagu qarash gareeyaan si Soomaaliya inuu noqo ee annaga inoo qarxiyaan.
Beentaa maaha, laakiin dadkaas waxaan Maanta ugu hambalyeenaya oon maanta ugu hambalyeenaya, maadaamaba ay gooni ka noqdeen Soomaaliya, cuqubada annaga nagula haya, dhibka nagula haya mid ka daran baa xilligan lagu hayn lahaa.
Waa ogsoonaha soo ma?
Laakiin maadaama ay saas yihiin, goonidooda inay meeshooda jiraan dantoodaaba ku jirtaba.
Goonidoodii annaga uma diidinin, laakiin hanaga daayaan waxay nagu wadaan. Shabaabka ayagaa fangareeyo, ayagaa la shaqeeyo, laakiin annagu ma necbin, laakiin hanaga daayaan xasuuqay nagu wadaan. Soomaali Soomaali baan ula midnaha, laakiin in annaga nala taagtareeyo oo annaga nala soo abdaarsada ma doonayno. Dadka meesha jooga Muqdisho Soomaaliya ma ahan, wejiga Soomaaliyana ma ahan. Dad baa ku nool oo deegaanka iska leh oo 85% ka ah oo 90% ah oo deegaanka ku nool. Hal qarax hadduu dhaco, 75 qofood boqolkii annaga inaga dhimanaysaa.
Maya, weliba 99 laba qof ay noqonaa ayaga.
Laakiin Haye, marka waxaa annaga naga seexdana waa madaxdayna, ma ahan Soomaali eedayn mayno, Soomaali eedayn mayno. Cabdi Qayadiid, Cabdi Qayadiid.
Wax walbo aad maanta, maasha Allah, meeshaan aad ka seegto waa wax sax ah. Qalinkan ku duugay, waa saxiixay anigoo Malyuun ah oo waxaan ku dhahaa boqoradda Facebooka ah oo waxaan ku dhahaa aas dhac kaga siiyey, maasha Allah.
Waxaa naga jiiftay Malyuune.
adigoo kale Inay ku jiraan dadkeena.
Malyuune, waxaa naga jiifta waa sanatarada Cabdi Qayadiid iyo Muuse Suudi, Xaaji Muuse Suudi iyo Laxoog iyo madaxweyneyaashii hore iyo eegaa naga jiifta. Hadday maanta golo deegaan noo samayn lahaayeen oo deegaanku uu gaar u leeyahay oo maamul u gooni ay tahay, waxaan qaskaan isma aragnay, soo maaha? Hal degmo la sii lahaa keliya, hal degmo dowladda dhexe la sii lahaa, maanta isma aragnay dhibaatadan oo dhan.
Sida sharciga Hal degmo in dowladda la siiyo, inta kaleetana uu ka noqdo maamulka madax bannaan. Aniga Addis Ababaan ka imaaday, Ethiopian kusoo noolaa nolosheeda barkeed. Waa federalism, waa sagaal gobol, caasimadii waa iyadii, maxaa la maqaamkeedii maamulkeeda gooni u yahay, gobolladoo dhan cashuurta kasoo aruurto ayadaa la isugu keenaa. Labada gobol oo fakriga weliba Soomaalida Gilinka iyo Canfarta ay waxay u celisaa wax yar oo dhaqaale ah, inta kaleeta ayadaa ku baashaasho, waa caasimadii.
War Soomaali ma xishootaa, la iska celiyo.
Daaya canshuurteena inta lagu baashaalo, dabaqyada lagu degay baana lagugu caynaa, asaa laguguna qarxinaa, laguguna dilaa.
Weli caadi waxaa lagu leeyahay Abgaal dameeraala lagu leeyahay, Hawiyaduba futa madoobaa lagu leeyahay, unuqaala xataa lagu daraa.
Hadda caawa dhan Meeshaan baa mid waxay soo qoraysaa dameeraaley, dameeraaley. Dameerka ma aha, ma oga inuu yahay midka ayadoo cagabar haayo oo afkii abuurta ka daadanayso oo indhihii fiishka uga jiro oo indhihii yaryaraadeen siday qorax u joogtay oo qalbigii madoobaaday oo korkii bedelmay oo ilkihii dheerdheeraadeen.
Wallaahi bilaahi talaa.
Dameerka laga qaaday ee ku nooshaha asay dabaq liirsanaa ku degtay, dhac dhac, markaasay maanta dhan dameer Hawiye dameeraale, hawiye dameer ay soo leedahay, ayadoo ilka dheerdheer aad u moodid diimow, ilka dheer, ilkaha xataa iskama samaynayso, markaasay meeshan kuusoo ilka dheer tahay.
2000. Waxaad Ilaahay ku mahadisaa inaad ku nooshahay oo kasoo jeedo waddanka Soomaaliya, gobollada ugu khayrka badan oo ugu nacfiga badan oo ugu maaragta wax soo saarka badan inaad kasoo jeedo, ku maaragtay ku qabdiga jirita ka dhigo. Dadkan warramaane dameeraha iyagaaba kaga dheereeyaba, way dhaansadaan, way dhaqdaan, laakiin way
wiil laandheere oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo, waxaan ku leeyahay madaxaaga Allah raajiyo. Waana mahadsantaa walaalkay, waana kasii baxaa, khayr badanaan kuu rajeynaa. Waxaan rajaynayaa intaasoo bilyan oo adiga camala inay ka soo baxdo, wiilasheena ay xaniiyo isku soo yeelaan, ee gabdhaheena sidoo kale usoo baxaan. Balaayadan xaqdarrada iyo dulmiga iyo waxaan ku dhahaayo sharci darrada la wareegayaan meelaha, waa in meel layska saaraa sharciga, annagoo weliba istimcaalayn si sharciyeysan.
Sharciga ha loo dhasanaado.
Oo dastuuri ah layskaga celinaa, dastuuri ah sankoodaa laga baraa wax walba.
Si fiican. Saas waaye.
Waa in meel walba laga bixiyaa canshuurta. Haddii Soomaalinima la rabo, waa in Garowe laga dhiibaa, waa in Hargeysa laga keenaa, waa in Kismaayo laga keenaa, waa in meel walba laga keenaa canshuurta.
Aad Umahadsantaa walaalkay, thank you so much.
Adaa mudan, walaal.
Hadhow.
Adaa mudan. Hello.
Wallaahi kaasi wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo ciso Ilaahay u dhiibay, inkastoo aan u malaynaya inuu koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo, libaaxa landheere ah. Yaa suu u hadla, balfiiri. Ilaahu afka ha kaa goynin oo kumanaan adigoo kale ah noo soo qabo. Nin walba dalkiisa u hadlo. Soomaaliya qolo walba waxaa matashay xildhibaan 4.5 aan wax ku qaybsanaa. Shacabkuna waxay noqdeen qolo walba meeshay ka soo jeedo unbay u hadlayaan. Markay annaga nagala reebo, reer koonfurka unbaa markay meel walba wax ka dhacaa, "Alla walaalaheen, alla walaalaheen, alla." Annaga unbaa dhahno. Annaga walaalnimada adinka idinka raadinayda oo naga rabina maxay tahay? Dhulkii barwaaqada annagiyaa haysano, canshuurteydii anigaa cune, meel walba anigayaa kaaga sarreeya, haddana aniga unbaa ku raali gelinaya. Adiga hal mar lagama yaabo inaa raali gelisid, hal mar lagama yaabo inaad wanaagayga iyo walaalnimadeyda aad ka shaqaysid, hal mar lagama yaabo inaad ii xaqirnimada iga daysid, hal mar lagama yaabo xaqayga inaad ka hadashid. Faarfor faarfor soo qalad maaha. See kaaga yeelaa marka aniga? See waa see kaaga yeelaa? Bini aadan hata bini aadan ah, Soomaaliya hata Soomaali ahay. Xaqaan ku leehay, adina xaqaa igu leedahay. That's it. Micnaha ma ahan inaan aniga taada bis kuu yeelo, taada bis inaan kuu yeelo ma ahan. Ma fahantay? Maxamed Cabdi ma kusoo qaban kari, wuu isjaraa dee goor intuu leeyahay ka baxay, kusoo noqo. Marka barnaamijkayga waa gebangebo, hawshayda way dhammaatay. Haddii wiilkan ay noqoto waa soo qabana, hadday suurto gasho. Hadday suurtogeli weysane, waxaan leeyahay waa inoo mar kale iyo barnaamij kale. Khayr badanna waa idiin rajaynaa, asxaabtayda qaaliga ee Soomaalidayda wanaagsan, inta sharafta iyo cisada u saaxiiba, inta khayrka iyo walaalnimada u saaxiiba, inta garadsan ee garadsan ee og waxaan anigu u ahay, waxaan anigu u ahay, inta garadsana Soomaalida ah ee ii og sharafta iyo cisaha aan leeyahay iyo walaalnimada aan ku leeyahay, madaxa ii saarantiin, mana idin iloobi doonin. Laakiin inta dayuusiinta, ciyaal suuqiinta, canshuurtayda ku nool ee aniga ayagoo gaajeen qadaiyo quraac iyo cashima awoodin, markaa quraac weysiin, qadada anaa idinka dhiibay iyo cashada, markaasaa aniga afka igu soo taagay, markaasaa aniga afkaaga soo cadaynin oo huurada ay ku taalo, qurunka gaajada ka muuqato, faracaaga sagaalaada gaajo ahaa aniga igu soo aaday. Yaa awood kuu sii inaa anigoo adiga wax ku siina aad igu soo aadid? See ku awoodda adigoo gurigayga ku nooloo hooy aad jiifato aadan lahayn inaad aniga isoo gaartid? Yaa awood kuu siiye? Xaggeed ka keentay awooddaas? Maba lihid, xaggee ka keentay? Yaa ismooday adiga? Aniga ma aha, anigu adiga ma ihi. Leebarka aniga jooga adiga ma istaagi kartid. Aniga xoolahaygaa cunaysaa, aniga gurigaygaa jiifanaysaa, canshuurtaydaa cunaysaa, beerahayga waxaa ka baxa oo ka abuuro oon ka tabca cunaysaa. Aniga adiga isku leebar manin. Soomaalinimadan kugu wanaajina, aan kugu soo dhaweyna. Adiga marka ma ahan inaa adiga taada bis ka hadashid. Adoo xoolahayga cuna inaa igu caysid maaha. Adoo gaajaysan, anoo dharagsan, adoo gaajaysan ii caysa. Anoo barwaaqo ku jiro oo beero cambale iyo moos iyo babaay adduunya dhex dabaalanaayo oo wejigayga saas yahay, saas saas yahay, yaa oo iga muuqata dheelaha iyo barwaaqada, adoo goomanka kaa casaadeen oo qorrax indhaha kaa dishay oo ilkihii ku dheeraadeen, saa gaajo ugu jirtay, see ii soo hawaysataa? See ii soo hawaysataa? Ma naag Soomaalinimada ee daacad ka tahay, ee sharafta iyo cisada qof walba Soomaaliya uu ka mudan yahay og, ee Ilaahay caqli iyo garaad u dhameeyey, see ula leebartantaa? Ma naagtaasoo kalaa noqon kartaa? Ma milyuun oo kalaa noqon kartaa? Ma naag ilka dhaadheer oo inta Facebook soo fariisatay Jareer iyo Jilaac iyo Eelaay iyo Raxan Weyn iyo waxaan ku dhahaa Hawiye iyo Dir, intaasoo Soomaali ee naagta afkeeda uu awoodo inay soo mariso ayadoo weliba caynayso, naag ayadoo Dir caynayso oo weliba hal hal mar hadday u cayn lahayd Dir idaarad waxbay ahaan lahayd, naagta awoodda inay hal mar inta soo fariisatay Dir caysay, ee Hawiye caysay, ee Raxanweyn caysay, ee Jareer caysay, ee Soomaali oo dhan caysay, ee isku malaysay inay ayada tahay, ee foolxumada ka muuqata haddaa aragtid caliyada Ilaahayga Maxamed sameeye, laba eray oo sax xataa iskuma toosin karto. Ma naag noocaasa aniga ila tartami karto? Ma naag noocaasaa isoo hawaysan karto? Ma naag aniga dunta aan ka soo jeedo Soomaalinimo, sharafta iyo tooyinimada leh, maba Ilaahayba kuuma doorini. Aniga xaggee lii doora? Fiiri, ilaa intee lii doora? Dimuquraadiyad Aadan Cadde ka soo bilow, from waxaan ku dhahaa Xasan Sheekh, anaa Ilaahay ii dooray. Dimuquraadiyadoo dhan anaa dhalay. Weligaa dimuquraadig ma noqon, hal mar dimuquraadid lagaama hayo. Markaasaa waxaa rabtaa naag dimuquraadi ka soo bilaabatay 5000 oo sano ka hor inaad la tartantid.
Waxaa rabtaa nin kaa sharaf badan oo PhD haysto oo Soomaaliyeed oo Raxanweyn ah inaad soo caysid. Waxaa rabtaa nin Soomaaliyeed oo Dir ah oo kaa sharaf badan oo PhD ah oo Soomaalinimada qiimaheeda yaqaana inaad soo caysid. Waxaa rabtaa nin boqortooye Hawiye ah oo PhD oo kaa sharaf badan oo Soomaalinimada iyo dadnimada iyo bini'aadanimada iyo dimuquraadiyinimada intaba daadshay ee laqa shahaado PhD ka haysto baa rabtaa inaad wax ka sheegto. See ku awoodaa marka? Anigii adiga isku level ma noqon karnaa? Ma noqon karno. Anigii adiga isku level ma noqon karno. Xataa meeshaan maro 1000 sano ka hor ma soo mari kartid. Ee waxaan ku leeyahay, ilkaha dhaadheer intaa iska soo samaysid oo iska soo cadaysid oo huurada inta kaa socoto iska soo nadiifisid, fadlan adigoo nadiifa oo qalbi fiican oo wanaagsan oo sharaf leh oo Soomaalinimo kaa muuqato oo bini'aadanimo kaa muuqato oo gobonimo kaa muuqato, Facebook intaa soo fariisatid, intaan anigu dhahay uun dheh, adoo dadkana iska celinaayo, aana ku xadgudbaynin, qabiil Soomaaliyeed caynaynin, maxaa la yidhahaa, mid kale u gafaynin, Jareer u gafaynin, maxaa la yidhahdaa, Raxweyn caynaynin, Dir caynaynin, Hawiye caynaynin, Daarood caynaynin, intaasba adoo eh car soo fadhiiso. Nolosha meel waxaa ku soo kortay qabibac iyo qararac iyo oon iyo gaajo iyo rafaad iyo faca iska celi iyo feeraha ka tun iyo adoo sida laguu soo bahdila oo laguu lahaa lafgaab yahay, aamus aamusnaayaa lafgaab yahay, balaaya kugu dhacday, sida laguu lahaa afar jirkaa lagugu soo bilaabay, from till now baa lagugu waday. Markaasaa wixii oo dhan isku malaysay. Qofka si kasta uu ku dhaho naayaa lafgaabaa tahay, adigoo yar haddii lagugu soo bilaabo, naftaada ka dhaadhici adigu inaad laf weyn tahay. Haddii lagu dhaho naayaa sharaf ma lihid, adigu iska dhaadhici inaad sharaf leedahay oo Soomaali sharafteeda wadatid. Haddii lagu dhaho naayaa caqli ma lihid oo lagu soo bahdilay, adigu naftaada ka dhaadhici inaad caqlilay tahay, gabar smart ah oo dugti ah oo heer walba ay rabto gaari karto. Haddii lagu dhaho adigu bini'aadinimadaa kugu yar, iska dhaadhici oo iska raadi bini'aadanimada haddaadan lahayn inaad heshidood raadisid. Ha u soo fariisani Facebook inaad Soomaali inteeda kaleeto aad caysid, dadaan cay lahayn oo Ilaahay sharfay. Maasha Allah, bal fiir boqortooyada Hawiye, bal fiir boqortooyada Diraad, bal fiir boqortooyada Raxan Weyn. Yaa asaa tiri dadkiina joogsanaayo, eelaydiina eelowgiina Hawiye qorinle naayaha adigoo xuna dira dir maxay tahay? Isi soo raaca, isi soo gala, isi soo ma Dir iyo Raxan Weyn iyo Hawiye isku soo kaa raacay macadallaahi. Bal Soomaali saa isugu diraysid fiiri, fidna Allah kugu ride. Dir iyo Hawiye iyo Raxan Weyn ma Daarood ay rabaan inay dilaan? Daarood muxuu naga haleeyay? Daarood dadkeenni waaye, ehelkeenni waaye, wuu nala dhashtay, wuuna dhalay, wuu nala degaa, meel walbay Soomaali iska soo gashaa. Cuqdada naaya adiga kugu jirto ee Soomaalida kale ku jirin maxay tahay? Dadka Daarood maxaa ugu baaqaya in ayaga gooni laga yahay? Dad boqortooyaha ku jiro oo Soomaalinimada daacad ka tahay, Ilaahay ha barkee, madaxooda Allah raajiye. Manaag xuno ilka dheera intaa meel usoo fariistaan Daarood u cayn karaa? Sharaftaydaaba ka weyn. Ma beesha Daarooda intaan soo qaato naag xuno ilka dheero caliyada ka socoto, hadday rabtaba aan ahayn Daarood, hadday rabtaba ma aha, waa wacel xunoo meelaha ay ka soo heleen, ama waxaan ku dhaha waa qof oo meelu ka yimidaba la garanayn. Markaasaa intaan soo fariistaan dhihi karaa Daarood hey, saan waaye Daarood uu see ku dhahaa huur. Daarood madaxu ii saareen waa dad Soomaaliyeed. Inta wanaagsana iga rabta halkaas ii saaran yihiin, inta xuna Soomaalinimo aan igu rabinina fuck you aan idin leh. Idinma rabin, waxaadan iga rabin iyo walaalnimaadan iga rabin iyo wanaagaadan iga rabin idinkama rabin, sharafaadan ii hayninne kuuma haayi. Naag waxaan ahay Soomaali asalka ugu fiicanaa kasoo jeedaa, dad boqortooye oo Soomaalinimada, bini'aadanimada yaqaanaan kasoo jeedaa, dad boqortooye ah oo lagu faanaan kasoo jeedaa. Saastay tahay ma aaminsani in qof Soomaali uu qof kaleeto uu bahdilo ama uu ka sharaf badan yahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Banaankaa joogaa, ii waran, ii war Milyuun, may maqle?
Waa ku maqlaa, soo dhawo walaashay macaan.
Haa, banaankaa joogaa, gaariyaan saaranahay. Marka waa ku salaamay, barnaamijkaagana waxyaraa la sii socday. Marka habarta xun waa la karbaashaya, ma fahante?
Haye, ku soco. Naagta meelba inta soo fariisata faalxumada.
Naagtan waxaa la dhahaa
Videoga ma sii fiirsan kartid.
Horta naagtan waxaa la dhahaa magaceeda Bishaare Khaliifaa la dhahaa. Xamaray tagtay, may maqlaysaa?
Waa gartay.
Xamaray tagtay, Xamar waa lagu soo sooriyey, Hawiye xoolahoodii soo cuntay, Sweden ku soo laabatay, waxay gaartay inay Hawiye cayso. Waagi hore waxay caan jirtay, Malyuun, markaa kuu sheego, Majeerta inay caan jirtay, waxay caan jirtay Axmed Madoobay caan jirtay, ma fahantay?
Haa, dhowr mar anaa arkay Axmed Madoobe horta ayadoo ku dhegan oo caynaysa anaa arkay.
Dani iyadoo caynaysa indhahayga anaa saaray koodhe. Marka waa ciyaal suuqan, Daaroodna uma caynayno, beelaha Majeerteen oo ahlu sharafka macaaradka nala eh. Aamus, taleefonka conan duubaynaa, noo teleefon ku jirnaa, ha hadlin. Waxaan ku dhahay, abbaa, mii maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, ku soco, ku soco, ku yac.
Lifean ku jiraa kuwaayid. Waxaan ku dhahay, abbaa, dana baabuurka saaraan dhahay, aamusa. Waxaan ku dhahay, Majeerteena shal way kay caynaysa Dani, sisibaar ku hayso oo caynaysa. Axmed Madoobe waa kay qaniisku dhehaysa oo Axmed Madoobe dhuxulayste. Marka naagtan iskiifada ah oo laangaab Majeerteen, laangaab Dir oo Daarood Ismaaciil ka soo jeedo, leerkasii uraay iyadoo ka soo jeedo oo Galdogob degto, la dhaho Kufsi Laandar, ayaa caytamaysa inay Xamar tagtay, Hawiye xoolood soo qaadatay, cashuurta Hawiye in la siiya, lacagteena cuntaa, social media naga caynaysaa. Hashaa kulula anaka Majeerteen mucaaradaa isla nahay, Jubbalandna mucaarad baa isla nahay. Axmed Maxamed Islaamna ma cayn karno, Danina ma cayn karno, Cabduuligaasna ma cayn karno. Farmaajo Duufle ayaa lacagta soo siiya, Farmaajo Duufle oo tuugga ah oo mingistaha ah. Marka waxaan ku dhaha, Malyuuney, ha u joojin naagta xun. Anigaa soo karbaashahay galabtay, galabta anaa hadhow marka Minnesota hadda waxay noo tahay galaba ii tahay 4, 5:13 ii tahay. Waxaan soo galaa markii la afuro. Anaa Bashaaro Khaliif kabaa la maraa istubreto filida kaanada iyo faja madow.
Allah, waxaan leenahay Bishaare Khaliife, haddaad maqli aniga magacaaga haddaaba iigu horreysee, maba ku garanaayo Muqdisho inaad kasoo tuugsatana maba ogeyn.
Naayaa, shalay Axmed Maxamed Islaan kaa caynayso maa? Naayaa, naayaa, kaa caynaysa soomaa? Aamus.
Bishaare Khaliife, naagtaada Muqdisho aad tagtay.
Naayaa, ka shalay ay caynaysa sinsibaarka ay dhehaysa Dani soomaa? Naaya, isla istubidadii. Naaya, markaa dhehaysa Daarood Ismaaciil, Daaro, who is this? Naaya, Daarood Ismaaciil. Naaya, anaka noo ammaanin. Naaya, nimankaa shalay caynaysa maantana afkana u macaaneenin. Kool bakisaa naaya, Xamaraa tagtaa, Hawiye cashuurta soo cuntaa, habeeni maalin nagu caysaa filida kaani. Naaya, anaa ku karbaasha, anoo naag Hawiye ah, anoo naag Hawiyaan kugu karbaasha, laakiin ahlu sharafka oo ka soo jeedaan Jubbaland iyo Puntland waa xaslanahay macaarad, ma fahanti?
Bish wallaahi
Macaaradkeenana waa sharfeena, mana ku caynayna magac Daarood ayadoo camalna uma istaahesho inaan ku cayno.
Dad sharaf leh, dad sharaf leh. Puntland iyo Jubbaland, Jubbaland anaaba deegaan ku ah oo degan, laakiin madaxweynahan haysto iyo Jubbaland, Puntland, wallaahi Soomaali been kuu sheegay, naagtaas ilkaha dheer la darteed Daarood jab yiriin soo caay, xataa qofku u soo caayo waxaan ku dhahay anaaba usoo taagan, madaxay noo saareen, mana istaahisho in Daarood loo caayo. Naagtaas Soomaali oo dhan ay soo caysay, iyo maxaa dhahay, Jareeray caysay, Raxanweynay caysay, Hawiye caysay, Duraayanay caysay.
War tan Malyuuney, tan habartan nolosha ka dhacdo Sweden joogto oo Sweden ku nool oo wasaqada ah aa ku haysaa Hawiye fajamade, Hawiye futo, adimaa futo cadle, adimaa cadaan leh, adimaa qurxoon.
Hee, waa taas.
Naaya, kabahan kugu karbaasheena, kabahan kula maraynaa. Naaya, Bishaaro Khaliif wasaqadii cunta. Naaya, anaka kugu macaynayna magac Daarood, laangaab iyo xunta oo leelkase seenti Daarood adoo ku taali. Naaya, Kufsi Laandar adoo naaya aniga ii jeed. Naaya, taraad soomeen waxaan ku garaacay leelkase aan kugu tuuray. Naaya, Goldogob wasaqadii wasaqadeeda.
Ilaa laala kasta waa miya ayada Allaha waa kuwa Puntland cuqdada u haaya miya?
Haa, wasaqadii uraysa.
Waa
Naaya, Axmed Maxamed Isla naagta ninkaa caynaysa waay. Naaya, dhehaysa dhuxulaysa tuuga. Naaya, Dani waa ninkaa dhehaysa sibaar. Naaya, wasaqadii. Naaya, haddan life kuu soo galaa, kabahan anaa kula maraayo, anaana af haddii la af xaaraan waa kaa badiyaa.
Naagtan waxay rabtay mataqaanaa In oo waxay rabtay Hawiye intuu xanaaqo.
Wasaqadii urayso bulaacadda eh Todobada bulaacad iska kaa dhashay iskiifada cun.
Aaminoy, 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 naagtan waxay rabtay inay, maxaa la yidhaha, Hawiye iyo Raxanweyn iyo Diroo dhan intay xanaaqaan ay jireen Daaraad la wada caay, laakiin way u noqon weysanaa. Waad la weyday, Bishaare. Waxaan ku leenahay waad la weyday. Anugu magacaaga hataa iigu horreysa, ilka dheeraan kuu aqaanaayo, waad la weyday.
Bishaare Duufley la dhahaa, Bishaare Khaliif Duufley.
Daaraad hataa looma caynayo.
Maya, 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 Daarood ahlu sharaf maxaa ku jiro? Waxaa ku jira nimanka mucaaradka see loo cayna? Waxaa xuno iskifade seen Daarooday ku taala waxa wata mataqaana warta xuno Milyuun dhiiqala dho iyo mid la dhaho Faatax Faarax Shire ayaa sheeko waxay wadaan Daarood iyo Hawiye. Adar anaka Soomaalinimaa naga go'on haddaa Hawiye nahay, haddaa Hawiye xun nahayne. Farmaajo buug iga qoray oo tuug ah oo waxba baran, New Buffalo ka ahay, tagsila haddaa ka ahayd ayaa soo dhaweey. Waryaa, anoo Hawiye Xamar kusoo xambaarsado halkaa nii keenay. Waryaa, qabyaaladii qurankaa la wareegaysin joojiya haddaad tihiin reerahan social media masawirada Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ha ku waarateen, ha cunina. Waa niman ahlu diine. Farmaajo diin ma yaqaan, istaag ku qaadiya. Marka su-aasha la weydiiye, mataqaana maxaa baratay? Xawtaakaan barto yiri, diina ma aqaani. Marka maxaan ani aan kuu keenayaa Bishaare Khaliif Tuugle Tuugo, Bishaare Khaliif Tuugo, anaa ku keen Farmaajo naaya. Hawii waxaa ka go'an Soomaalinimo iskifaya cunta xoolahayga inaa cunto naaya nagu caynaysaa social media naaya. Afxuma hadii la naaya 24 maraa ku cayn karaa filiid butaanayey.
Laakiin Bishaaro abaay inay Aaminoy.
Tuugada.
Aaminoy.
Haa, ku soco, haa.
Bishaaro inay Xamar tagtay ay kasoo tuugsatay anigu maba ogeyn, ilaan Xamar ay tuugsi u aada asaa wax lasoo sadaqaystay.
$20,000 ay soo qaadatay markuu Duqbilow baxay, qafkii ka daba baxay iyada ahayd, qafkii kusii xigay waxay dhabarta loo Jamiilo Jeejey oo Minnesota degan, ayadana way baxday. Canshuurteena inay nagu caayaan social media raggeenu ahlu sharafkee. War Farmaajo muxuu bartay? Ii sheegnayaa Bishaaro Duufley, Bishaaro Khaliif Duufley, maxaa baratinayaa? Xoolo hooyo maskiina yaayo gatanaya, agoon haysata xoolaheeda social media nagu caysa. War Hawii haddee wuxuu yidhi Farmaajo buug iga qoray ayaa Xamar kusoo dhameeyey oo ba inta aqoonin. Waryaa Hawii waxaa ka go'an Soomaalinimo, laakiin Daarood adoo camal looma caayo. Laakiin seen Daarood adoo ka soo jeeda seenti xumeed oo Leelkasa ahayd, Leelkasa magaceeda mataqaanaa? Kufsi laander naayaa ka hadalnaya Galdogo ah daraad soomeen waxaan kugu garaacno naag sacade mehan waxa dagaalkaaga Gaalkacyo kaaga ceeriyey maada fakaradee wasaqata. Naagtan waa la karbaashaa maryuunay, waxa waaye waa bixinaynaa saa u caynayno, ayadaa social media ka cararaysa. Wasaqada xun anaa usoo galaa markii la afuro kabahana la maraayo.
Ayadoo Muqdisho kasoo tuugsatay oo lasoo sadaqaystay lacag yar oo waxaan ku dhahaa gaajo.
War waa arkastee wacaynaysa Hawii futa madow, Hawii futa madow, Axmed Maxamed Islaan oo kaac Daaro Ismaaciil danayo Daarood baatahay Farmaajo Daarood. Hawiyaha duliga maxaa barteen naaya? Hawiye PhD master haystaa naaya, kuwaa caynaysa toqoyo cunta lagu shubto koob bakisaataa naaya wasaqadihay nabar ii naxtin maxaa tii naaya? Social media waa ka dhamaateen habriin xuno nolosha ka dhacay
Daarood in la caayay rabtay, way la weyday. Waxay isdhehaysa Daarood ha lagu soo yaaco, waxay xarash u haysay dadkeena Daarooda Soomaalida ah. Way la weyday. Daarood lama caynaayo, naag xun darteeda, naag xun oo ilka dhaadheero baahi ka muuqato lama caynaayo, qurun eh.
Sax waa baay. Leelkasay ka soo jeeda. War hadday iga soo jeedi lahayd ma jarteen ha hay caayo, hadday iga soo jeedi lahayd Ogaadeen hay caayo, laakiin iskiifa ka soo jeedo Leelkase derbi Daarood eh, seerti xumeed Daaroodka ku taali oo Galdoga waxaad degtaa naayaha kufsi laanta gabdhaha lagaaga kufsaa naaya. Anaa shalmeen waxaan Gaalkacyo kaa ciirsaday anoo naag sacday Gaalkacyo meen waxaan kaa saaray naaya filida Kaariya beeshaaro dufle naayaana caawa kuu soo gala ballan waxaan kaaga qaad markaa afuro inaa kabaha kula maraan ku dhahay saan, laakiin magaca ma jeerteena kugu caymaayey, magac Hartina ma caynaayo, ma fahantay? Axmed Maxamed Islaan iyo Danina ma cayna, waa nimanka mucaaradkayga, nimanka waxaa maanta garabka iyo mucaaradka isla nahay, ma fahantay? Iyo Cabdiweli Cali Gaas, ma fahantay? Mucaaradka waxa waaye waxa waa xisbiyada isku tagay, ma fahantay? Qumaya cunta naaya, Farmaajo ba itaa ma yaqaano naaya, markuu hadla hataa ma hadli karo naaya. Naaya Xasan Sheekh mashinaa laga keenaya baarlamaanku soo istaay fuliga cuno oo Farmaajaha naaya Mingista maxaarka naaya Itoobiyaanka wata naaya ayaa shal dhan naaya maal shalay leefkeeda walaahi bilaa tala milyuuna ciila ay qabtay been ku naagtaa inaan kabaa la marna waaye social media waa ka saarayna. Maxaa u baqayna waay? Doofaarka ficil aan looma cadaabaa layidhi Soomaali tiri.
Aaminoy, naagta dee haddayba saa sheegta tahay qoladaas yar ka soo jeedo Daaraadkiiba xarash u kala haysaa, ay cuqdad u haysaa. Waa naagtii ku dheganaeda Puntland oo ay dhinac ka degantaho in adeeradeeda, waa naagta Jubbaland ku dheganaeda, waaba naag reerkeeda u cuqdadaysan. Maskiintaas hadda waxaan ka baqaa videogan marka ay fiirsato inuu dhiigkar kusoo boodo, inay habeen iyo maalin qol inta isku soo xirto ooyin ay jabsato yaa Daarooda hey taasi usii dhehe. Laakiin Daarada markhaatiyaa ka tahay fiideogay soo duubta waa daawateen, annagana waana daawanosiin. Beesha Daarood annaga uma caynayna naagtaas qurunka ah oo iska masiibtada ah oo gaajada ah oo Muqdisho kasoo tuugsatay oo waxaan ku dhahaa waxyahay eh waxba yahay eh uma magaciiskeynayno. Farmaajo naaya anagu madaxweyne noo yahay, asagaa noo dhaartay, asagaa gurigayna fadhiya Villa Soomaali, asagaa minankayna dhex joogo. Naaya adna waad kasoo tuugsatay. Farmaajo waxaan rabnaan ka sheegaynaa waa madaxweyneheeni, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Adiga wuxuu ku yaallaa kasaabata anu Mareexaana umalayna alla Mareexaan boqortooyo weeyaan wallahi billah ilaa dad badan baa ku qaraartay Mareexaan inay yihiin.
Abaayo naagtaan
Dadka ku diray dad badan baa iska dhigay inay Mareexaan yihiin, laakiin oo qurun eh.
Malyuun Rooble.
War aniga maan ogeyn Mareexaan inaysan ahayn naagtan, waa dareemay dun Mareexaan inay ku yihiin waa dareemay yaa.
Malyuun Rooble.
Milyan Rooble, abaayo, naagtan waa Leelkase. Haddaa Harti ma ahan, haddaa Kablalax ma ahan, waxaa la dhahaa tanana tanada Leelkasaa la dhahaa, mata ma fahanti? Waa naag aan xisoonin waaye.
Tanag ah, tanag leela kasmaala tanag miya danag taas?
Maya, waxaa la dhahaa, anaa kuu sheegaayo, Leelkasaa waxaa la dhahaa Harti ma ahan, Kablalaxna ma ahan, Daarood Ismaaciil iskugu yimaadaan. Waxaa la dhahaa tanaad tanaad ma hebel baa la dhahaa, ma fahanti?
Asalkaada waxay galaanaa la yidhi Hawiye iyo Raxanweyn ay ka dhumeenaa la yidhi, laf yara meeshay mana tarminaa la yidhi, saasay Daarood ku sheegteenaa la yidhi. Reerkaas reer saxa maba ahabo.
Marka hore markaa lef soo geys inaa iweydiisaad Bishaar Dufle, Bishaar Khaliif, anaa ku aqaani derbi waxa waa Leelkasa waaye, seenta Daarooda igu taalaa, meeshay degtana waa Goldogob oo Kuftilander aa la dhahaa, Kuftilander. Naayaa Bishaaro, hadalkaan ha ku soo gaaro Bishaar Dufle ama Bishaaro Khaliifey. Naayaa Hawiye futa Madoobe, naayaa maadaa futa cad leh filidakaanay urays, naayaa anaka magac Daaroodna kugu caymeyno Yuhuudiya xunta wasaqade.
Wejigiisa Bishaaro, Bishaaro urtooyay, naayaa ilka dheer foolxumo badanay. Naag Hawiye waa taasaa, dhabankeeda muu jeedaa? Naayaa muu jeedaa? Si fiican uga bogo. Naag Hawiye waa taasaa, libaaxad laandheere oo Soomaalinimada weliba ku weyn tahay oo boqortooye ah. Gaajo kuma soo korin, cambay babaaya dhabankayga ka dhalaalaya iyo moos barwaaqadaas muu jeedaa? Adiga aan halkii moos aan kaa siiyo $10, $10 aan kaa siiya halkii cambe iyo halkii moos. Aniga alaabtaasaan kusoo dhex koray abaa, beerahaygu saas uga babanaa, gaajana kuma soo korin, alxamdulilah, shukri meeshaa kasoo
Maasha Allah, maasha Allah. Milyuune, waran ku hayaa.
Oo maxaa la yidhahdaa?
Waxay degtaa naagtan magaalada dhow Goldogob.
Waadan usoo noqon doonin, sunay kaa tahay inaad Xamar dambe timaadid.
Naagtaan Xamar way tagtaan ku dhaa, lacagay soo dhacday, lacagta Hawiye cuntay, social media kuwa caynaysaa. Meeshay ka degtana Galmudugaa kaaga sheekeynaa. Galmudug meel la dhaho waxay degtaa la dhaho Goldogob oo meel yar oo gooban waa. Anaa ku gumaysto, anoo naag sacadaan ku gumaysto, maanoo shalay maandaraad Leelkasa badanaa ku dilnay, ma fahanti? Fulayaal waaye, waana Cabdibila naagta cuno. Naayaa shalay Bishaaro Duufley, Bishaaro Khaliifey, adoo Leelkasa uraaye eh shalay soomeen waxay caynaysa naayaa Axmed Maxamed Islaan tuukaa ku haysi dhuxulaysta. Naayaa kaa caynaysa soomaha, naayaa dani, naayaa markaa noogu haysid Hawiya mare Daaroodoo kaca, Daaroodoo kac. Naayaa Hawiye waxay rabaan Soomaalinimo, Hawiye ka go'on. Hadday Soomaalinimo ka go'nan, Hawiye Farmaajo tuug eh oo Amxaar eh oo buug iyo qor 1993 oo Hawiye ku caynaya, naa Farmaajo Xamar kuma soo dhaweeyeen haddaa Hawiye ahay. Naya Hawiyenimo Soomaalinimo ka go'on. Raggaa caynaysidne waa rag PhD master haysto. Farmaajo baayitaan ma yaqaane, ha soo istaaga meesha baarlamaanka, hana ka hadlanaayo hadda aqli leedahay. Naya Bishaaro Dufle, anaa kabaha kula maraay, balan Ilaahay qaadi wax iga afxun malee.
Bishaaro Gaarsiiya barnaamijkan, Bishaaro gaarsiiya.
Bishaaro Duufle, Bishaaro Khaliifa la Duufle, Sweden ay joogtaa. Duufleyda bishii waxay qaadataa $2,000 ayay ka qaadataa nabari naxtir Farmaajo beergareeyo. Xasan Cali Khayro maantana beri aday kusoo caynaysa. Hadda aqli leedahay Xasan Cali Khayro, Hawii futumada markay ku dhaysa adina way kugu dalleesaa, lacaga ka dharjin ka dharji, lacag baa siin jirtay. Today maxaa og tahay? Today naagta inaysan kugu qabiilhayn, maantana Hawiye kugu caysa. Ani keliya ima caanin Xasan Cali Khayro daa way gaartay. Marka waxaan dhahayaa Farmaajo migistan waa baxaya, dhegtaasaa la qabanaa. Anaka dagaal ma rabna haddaa Hawiye nahay, dhegtaan qabanayna waa saarayna. Farmaajo Daarood isxaan uma samayninoo beesha Harti, beesha Kablalax ninkuu ku dhegana Axmed Maxamed Saasoo nin Daarood Ismaaciil maaha. Maryun ninkuu ku dheganaa Amxaaruu dhiib soo maaha nin Daarood Ismaaciil. Qalbi Dhagax maxaan kuu sheegaa? Magacu Jubbaland mahana, wuxuu Puntland mahana, wuxuu dagaalku ku sameeyey.
Weliba aan kuugu daro. Weliba aan kuugu daro, Qalbi Dhagax dhiibidiisa way ku faraxsanaada, wayna ku faraxsanaada, wayna ku ogaadeen oo dhan bay u caynaysay, oo asagii oo lagu xadgudbay u caynaysay, oo waxaan ku dhahayaa ma Naagtaas oo ayadoo Daarood sheeganayso, nin Daarood Ismaaciila ee Ogaadeen ah ee wiil Soomaaliyeeda annagoo u jeeda reer Muqdisho u bannaan baxeen, naagti ku dhahaysa waa lagu saxsan yahay in la xiro, waa qurun naagti dhahaysay.
Madafakarka xun. Waa ogaa dhilada.
Horta adiga wax isxaanay kuu samaynaysa ma jirto, laakiin waxay kaa qaadi kartaa iska yaroo. Adigu libaax meel fadhiyaa tahay, libaax meel fadhiyana hadday lo meesha soo marto, lo'da ayada unbaa caloosha dho laga siisanaya. Libaax maxay lo ka qaadi?
Waa la kala leexiyaa liin iyo waxaa Soomaali waxaa la yidhi waa la kala leexiyaa liin iyo caano, ma fahanti? Ayadoo Leelkase oo seenta Daarood ugu taalo oo Kablalaha ahayn aniga ma gaarto. Farmaajo hadduu ku dhahay Hawiye kusoo cayna, anaka shaakululah wallahi inaanu ku caynayn. Anigu mucaaradka Daarood waa la jiraa, ma fahanti?
Barnaamijkan waa gabagabayna.
Laakiin Farmaajo waa kasoo horjeeda Amxaarka ah oo tuugka ah.
Aamin oo waa mahadsan tahay.
Oo lagu tobanka wajilaha badeeda iyo berigay ninka gata waa Farmaajo. Maalin kasta waxaa la Sheekh Xasan Sheekhaa gata, Sheekh Shariifaa gata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoysasnayaa see u gatay.
Maxaa ka leedahay?
Farab today naayaa, maanta ee tahay today Farmaajaa gata bad iyo beri, Etoobiyaan oo dabadana ku wataa naaya. Shalayna marka Xasan Gurguurta caynaysnaaya adhees Etoobiyaan wataa naaya. Ninka Itoobiyaanka wata waa in adeerka Farmaajo migiste oy.
Maxaa ka leedahay?
Hallo. Lama kala xishoonayaan ku dhaabay, fagaarahan waa iskugu imaanaynaa.
Aaminoy, waxaa ka leedahay, fiiri, maadaama naagtan ay beesha Raxanweyn iyo beesha Hawiye iyo beesha Diraad iyo beesha Jareer Weyne ay gooni gooni u caysay, taasna maxaa ka leedahay? Ma uga digaysaa inay beesha Raxanweyn iyo beesha Hawiye
Wallahi horta beesha Raxweyn iyo beesha Jareer Weyn iyo beesha Raxweyn iyo beesha Direed, haddaa aqli leedihiin, naagtaan leef u soo gala. Aamus, haddaan internet hadalan dubooya. Waxaan ku dhahay, hadday aqli leeyihin ha iska celiyaan. Kale ana Hawiya ahayo, landheer halkaas dega ahay, waa iska celina. Bishaare Khaliif ballan waa caawa usoo gala, kabahan waa la maraa.
Beesha Dir iyo beesha Raxan Weyn iyo beesha Jareer iyo beesha Hawiyada intaba annagaa u hadalna caawa. Halkaasay noo saariyin. Hal meelaan ka soo jeednaa, hal meelaan ka soo jeednaa, hal deegaanaan ka soo jeednaa, hal dadna waa isku nahay. Sidaa daraaddeeda, Bishaare Ilka Dheeray, Raxan Weynta aad cays iyo Hawiyaha iyo Dirta iyo Jareerteedii
Bishaare Duufle, Bishaare Duufle, Bishaare Dhiiqo, Bishaare Urto, habariya laclacaday oo iska masiibtada ah naayaa. Hawiye afkaaga naayaa ka bixinaya. Allahu naayaa, walaa social media.
Haa, barnaamijkii waxaa waaye uu ka go'ay gabadhii. Waxaa idin leeyahay meeshaasaa idinku macsalaameeyey. Qaar badanaa idiin rajeynaa guul iyo gobonnimo. Bishaara Duufle, ee adigana videogan waxaan rajeynaa inuu ku soo gaaray, inaad, maxaa la yidhaahdaa, ka magaciisiisan doonto ood ka bogan doontid biidnillaahi kariim.